Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Asxaabta qaaliga, aad baan idiin soo dhoweynayaa. Laba kelmadood baan kasii hor oranayaa kadib intaanan aaraa'diina iyo ra'yadiina aanan dhegeysan. Waxaan rabaa hortay wax yar inaan idin baro maa hum alxuuthiyuun, maxay yihiin Xuuthiyiintu? Dabcan innagu waxaynu nahay dad muslimiin ah, waxaynu nahay Soomaalida o dhan baan ka hadlay, waxaynu nahay dad muslimiin ah, waxaynu nahay dad ahlu sunno ah, waxaynu nahay dad madhab ahaan shaaficiya. Laakiin Xuuthiyiintu markii hore waxay ahaayeen akhbathu min alrawaafid, nimanka raafidada loo yaqaano ee gaalada ah ee Nebi Maxamed sal ly slam u yaqaana inuu nebinimada boobay oo uu tuug yahay, Jibriil calayhi salaam u yaqaana inuu khaa'in yahay oo risaalada khiyaanay, saxaabada u yaqaana inay gaalo ahaayeen oo ay ridoobeen oo diintana ay khiyaameen, Qur'aanka aynu haysanno u yaqaanaa mid la bedelay oo aan sax ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacala intaa kumay joogin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay gaareen xataa oo yidhaahdeen: "Ilaahayow, wax cadaaladoo taqaanaahu ma laha, cadaaladna ma taqaanid, ilaahna ma tihid. Haddaad cadaalad garanayso ood cadaalad taqaano, Maxamed nebi muu ahaadeen, Caliy bni Abi Taalibna nebinimada hortiisa lagama qaateen." Waxaa ka baxsan weyday hooyooyinkii muslimiinta oo ah zawjaadkii rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, Nebi Maxamed haweenkiisii muslimiintoo dhanna u ahaa hooyooyinka ayaa ka baxsan waayey. Caaisha radia allahu canha oo fowqa sabca samaawaat Ilaahay uu ka soo beri yeelay oo ciddii ku tuhunta xumaanna Ilaahay u ballan qaaday naar, ayaa waxay ku tuhmaan ilaa hadda inay ahayd mid jirkeeda ka ganacsata. Almuhim, waa shiicada inta dhadhow baan ka hadlayna, laakiin Xuutiyiintu khayr dalik, waa ka duwan yihiin. Raafidada nimanka la idhaahdo oo laysku waafaqsan yahay bilijmaac cinda alculamaa salafan wa khalafan, ay isku waafaqsan yihiin inay gaalo yihiin, Xuutiyiintuna kuwaasay kasii daran yihiin. Yacni biikhtisaar shadiid, Xuutiyiintu waxay aaminsan yihiin in aanay jirin maanta arlada korkeeda cid muslimiin ah aan iyaga ahayn. Waxay aaminsan yihiin dhammaan xukuumadaha adduunyada ka jira ee muslimiinta ah oo dhani inay yihiin baatil. Waxay aaminsan yihiin inay dadka ka fadli badan yihiin. Waxay aaminsan yihiin tabtii Yuhuudda. Yuhuuddu sooma aaminsana inay yihiin caruurtii Ilaahay? Innagu maxaynu dhahaa? Naxnu cibaadullah, waxnaa addoommihii Ilaahay. Laakiinse Xuutiyiinta iyo Yuhuuddu waxay iska shabahaan inay yidhaahdaan ehelkii Ilaahay baanu nahay. Waa la dhaafay Aalubeyt iyo halkaa waa laga gudbay, sheekh, halkaa beri hore ahayd. Waxaan arkaynaa nimankii oo masaajidkii Nebiga sala allah alay salam oo qabrigiisiina ku yaalay duqaynayay oo gantaalo kala daalayay. Waxaan arkaynay xaramkii iyo meeshii qiblada muslimiinta oo ahayd ee Kacbada ku taallay oo ay gantaalo kala daalayeen. Uma jeedaan Sacuudiga iyo dowladdiisa, uma jeedaan, uma jeedaan siyaasad guud, uma jeedaan. Waxaynu ognahay Iiraan dowladda la yidhaahdo oo dowlad gaala ah oo laysku waafaqsan yahay cinda alculamaa inay yihiin dowlad gaalo ah ay maal geliso. Waxaynu ognahay Iiraan inay Yuhuudi min xataa maalintii la bilaabay madhabka Shiicada oo ciddii aasaastay ahayd nin Yahuudiya, Cabdullaahi ibnu Saba ninkii la oran jiray, uu aasaasay caqiidadaas. Min maalintaa laga soo bilaabo ilaa maanta Iiraan waxaa maalgelisa oo garab istaagta Yuhuudda. So ninkaa Yuhuudiga ahi, waxaan ka xumay dadka qaar oo jahli ay u geynayo oo Israa'iil nacdala. War Israa'iil waa nebi, waa nebi nebiyada ka mid calayhi salaam, waa Nebi Yacquub.
Nacdal Yuhuudda, laakiin yaan lagugu sheekaynin in lagu idhaahdo Yuhuuddu waa diyaana ama waa diin ee laakiin Israa'iil nacdal ama Israa'iil wax ka sheeg. Laa, bilcaks, waxaanu annagu jecel lahay Israa'iil, laakiin waxaanu necabnahay nidaamka sahyuuniga ah ama dhammaan Yuhuudda. Shiicadu markii hore waxay ahaan jireen ama Iiraan dad majuus ah oo dabka caabuda oon diin waxba ka aqoon, laakiinse markii uu manhajka uu u aasaasay ninkaasi ilaa maalintan waxaa lagu gabanayaa islaamnimo. Sidoodiina dabkii waa u caabudaan, sidoodiina qubuurtii waa u caabudaan, sidoodiina awliyadii waa ugu barakaystaan. Waxba iskama bedelin, keliya magacun baa lagula wadaagay. Isku salaad ma nihin oo waad arkaysa salaadooda xataa dardasha ka dhex dhacda. Yacni Facebooka chattingka halka laga sameeyo ama qofka aad caadi ula hadli karto baa adigoo salaada ku jira baad cidda doona la hadli karaysa. Mathalan adigoo faatixada akhrinaya, imaamkoodii weynaaye shaydaanka ee Khumeyni la oran jiray baa videoyada aanu arkaynaa isagoo meyd ku tukanaya oo xagga dambe ka nacdalayo, naga aamusa kolba, isagoo faatixada akhrinaya. Hadda wallahi salaada dhexdeeda ku jira, ya salaada dhexdeeda ku jira, wuxuu marayaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, deedna mid baa xagga dambe ka hadlaya salaada dhexdeedii moogti, kiibuu dib ugu jeesanayaa. Markaasuu leeyahy war naga aamus. Marka dambe waabuu caytamayaaba, cayada imika aan afkayga soo mari karay. Waxaa ka mid a isku zake ma nihin oo innaga zake Ilaahay inagu waajibiyey baa ina saaran qof kasta oo muslima. Waxaa jira xilli zakadaasi ay gaarto oo qofku bixiyo, laakiin iyagu waxay qaataan xoolo baad ah oo ay ku sheegaan alkhumus, oo ay yidhaahdaan Nebi Maxamed iyo aalubeytkii baan u qaadaynaa oo annagaa uga mas-uul ah. Waa lacagtaa lacagta muslimiinta lagu baabinaya, waa lacagtaa lacagta xaramka Ilaahay lagu duulaya. Almuhim, maxay tahay sababta Sacuudiga oo ah dowlad carbeed oo islaam ah ay u nacab yihiin Turkiga, Iiraan iyo dowlado la mid ah oo manhajka la qaatay? Waan idin soo qabanaya dhammaantiin, ra'yigiinana insha Allahu tacala waan dhegeysan doonaa. Waxay tahay dowladdaasi waa dowladda keliya ee tawxiidka u taagan, waa dowladda keliya ee islaam ahe diin muslima isku xukunta, waa dowladda keliya ee min Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii laga soo dhex saaray ilaa wakhtigan aynu joogno diinta u taagan. Turkigu dowla Cuthmaaniya shalay bay ahayd, dowlad suufiye ah oo qubuurta caabudda oo saxaabada ka barakaysata qabriyadooday ahaayeen. Goormay diinta u hiiliyeen? Taariikhday lahaayeen maxay ahayd? Taariikhda Turki lahaa muxuu ah? Rajab Tayib Erdogan taariikhdu lahaa maxay ahayd? Shalay oo u dambeysay buu kaarayaal iyo ma garanaysaa diyaarado gaar ah uu ka soo iibsanayay Yuhuudda uu maal gelinayay. Ma anagu noogu sheekeynaya inuu yahay inuu u hadlaya Filistiin iyo inuu hadlay khatul axmar iyo khatul aswad iyo khatul midreesh? Taariikhda Sacuudigu ay kaga qoran tahay muslimiinta cid gaari kartaa ma jirto. Xataa iska daayay wiilka Sacuudiyaanka ah, ilmaha yaree Sacuudiyaanka ee sabiga ah, ilmo yaroo kale oo muslim ah uma dhigmo. Isku geesinimo maaha, isku caqli maaha, isku xataa balaaqa iyo isku hadal maaha. Cuqdada waxa weeyaan Soomaalida qaarkood gashay ee laguna tarxiilo iyo waxba nooma qaban iyo arrimo adduunye ka hadla. Innagu issuegeenu intaa uu ka sarreeya, diin baa meeshan laysku haya, waa muslim iyo gaalo ayaa maanta loo kala sifan yahay. Turkigu waxa uu maal gelinayaa Ikhwaanu Muslimiinka. Ikhwaanu Muslimiinku toos waxay ula xiriirsan yihiin Yahuudda, waxaanay usii maraan Israa'iil, waxay usii maraan baa lahay Iiraan. Waxaan ogsoonnahay sheekhoodii ugu weynaa Ikhwaan Muslimiinka oo la yidhaahdo Yuusuf Alqardaawi inuu intuu dhex istaagay baarlamanka Israa'iil ama baarlamanka Yuhuudda, intuu dhex istaagay khudbad ka jeediyey, kuna tilmaamay inay yihiin acdal dawla fi taariikh, inay dowladdii ugu cadaaladda badna ay tahay. Xataa iska daayuu yidhi Islaamku ma haysto cadaaladda ay maanta Yuhuud dhexdeeda haysato. Waa sheekhooda ugu weyn. Turkigana maxaad ka sugaysaa marka? Rajabtiga maxaad ka sugaysaa? Sheekhooda ugu weyn baa waxaa leh. Thani shay, dadka ku maraataynaya qadiyadda siyaasiga ee ka dhexaysa Qatar, waddanka irhaabiga ah ee intaas oo dal oo muslima burbur iyo dhib u geystay, ay ka kow tahay Libiya, ay ka kow tahay Suuriya, Ciraaq, weyn kullahum. Waxaan ognahay Al-Shabaab Soomaaliya 25 sano, dhowr iyo toban sanaan leeyahay iminka, 2005-tii ilaa iyo hadda marka la eego, cidda keliya ee maalgelinaysa waa Qatar. Waxaa cajiiba Soomaalida Turkiga iyo Qatar u raxlaynaysa ee magaranaysaa ee taageeraysa, caqligoodan la yaabanahay. War dadkii kulaayay dhiiggaaga cabbay, damiirka ku siinaya inaad taageerto muxuu yahay? Sacuudigu weligii dhib kuuma geysan, weligii dhib kuuma geysan, dheef ahayn weligii. Waan idin soo qabanaya dhammaantiin wixii ila shargaranaya ra'yigooda, laakiin waxaan doonaya, waxaan u socda inaan idin gaarsiiyo intaa. Waxaan rabaa, Xuutiyiin baa hanjabtaa laleeyahay. Dowladdii hore ee Siilaanyo wuxuu la dhiil la galay Imaaraadka iyo Sacuudiga si saldhigga loo siiyo. Waxaan hadda xan nagu soo gaaraya in la cabsi geeyey, la cabsi geliyey dowladda hadda qabanaysa oo la leeyahay ka noqo iyo waxa. Waxaan aada ugu mahad celinaya ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi ee laba xiniyoodka ahaa. Waa ninka keliya ee si cad uga bareeray mowqifkiisa. Wuxuu yidhi: "Annagu dhan ma nihin, annagu ma nihin dhex," buu yidhi. "Waxaanu nahay dhan, ahlu sunnaan nahay. Meesha duwalka ahlu sunnaha ay maraan baanu marayna. Meeshana waxa weeyaan shiiciya sunni maaha, gaaliya muslim caddaan abaa ayaa waxa weeyaan loo dagaalamaya." Ninka maanta Xuutiyiin la dagaalama ee isagoo dagaalamaya ku dhintaa, wallahi waa shahiid, thuma wallahi waa shahiid. Ogow, shahiidkuna wuxuu leeyahay 70 reerkiina ah ayaad u sheefaca qaadaysaa. Marka wax ciyaara maaha. So waan idin soo qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo wixii ra'yiga ila shargaranaya. Ninka waa gaal buu yidhi ninkaas. Waa wixii rabaa inuu ray Faysalo waxba halkan ka qayline, kaalay soo codso bal ra'yigaaga iyo waxa aad ku taageerayso adigu Turkiga iyo Qatar iyo maxay ahayday waxay waddo ee aan ognahay Soomaaliya si uu burburisay Qatar. Min wax alliyo wax laga sameeyey ma laha, waxay naga dhexeeya ma laha aan wanaag ahayn. Annagu walaalnimaan u naqaanaa, annagu walaalnimaa naga dhexeeya Carab iyo dhammaan ummadda kale ee muslimiinta ah. Laakiinse Qatar waxay ku dhiiratay inay maalgeliso argagixisada muslimiinta gumaadaysa. Miyaad weligaa aragtay nin argagixiso ah oo gaalo la dagaalamaya? Waxaynu naqaanaa Daacish safka ay ka dagaalanto gadaasheeda dambe waxa ah xadkii Israa'iil. Weligeed Daacish lama arago qori yar dhinaceeda u riday. Al-Shabaab weligeed lama arago dhinaca gaalada hub yar u riday. Boko Xaraam weligeed lama arago dhinaca gaalada wax yar u riday. Haddama garata, waxaan ognahay dabaa'ixda iyo qarxinta iyo waxa ka socda keliya inay ku socdaan ummadda muslimiinta ah. Waa ummad loo heshiiyey, waa ummad argagixiso lagu maalgeliyo, waa ummad gaalo ay isu bahaysatay, shiicadeeda iyo gaalada iyo yuhuuddeeda iyo maxay ahayday kiristaankooduba ummad ay isu bahaysteen. Waa ummad dhan walba laga soo galay. Laakiinse haddii maanta Sacuudiga la isgarab taago oo la ilaaliyo meelaha muqadaska ah ee islaamka oo dhan ka dhexeeya, ee dadka Sacuudiyaanku aanay lahayn, ee inaga wada dhexeeya, ee ah masaajidkii nebiga, ee ah xaramkii dhammaa iyo qibladeennii, haddaan loo wada kicin oo laga difaacin oo aan saldhigaana aanay dowladdu fasixin oo halkaa ciidan la soo dejin oo inaguna maxay ahayday, I don't care, dadku way, sorry, maya.
Yow haaye, qaar baa waa ku soo codsanayaan, qabana garamaayo, waa dhibaato jirta moogti. Sacuudigu waxaa ku yaala meelo taariikhi leh, waxaa ku yaala meelo cibaado, waa meelo ka wada dhexeeya ummadda muslimiinta oo dhan. Maanta haddaad difaaci weydo oo aad hadal ku difaaci weydo oo aad higil ku difaaci weydo oo hoo ku difaaci weydo, ogow taariikhdu way ku qoraysaa. Uma wallahi taariikhdu way ku qoraysaa. Dadka wuxuu dadka maanta jeclaysanaya nafta kolleyba waad dhiman lahayd. Dadka maalka jeclaysanaya kolleyba wuu kaa bixi lahaa. Dadka ma garanaysaay gaal baa ku soo eegaya, cid kalaa kula collaytamaysa iyo waxyaabahana iyaguna war waxa weeyaan gaal kolleyba kuu naxariisa maayo. Gaalka kuu naxariista maaha, laakiinse adigu maalintaad mowqifkaaga caddayso ee aad maxaa iyagii baaba is haystabe, iyagii baa Somaliland, Soomaaliya, Puntland, maxay kale, iyagii baa isku mashquulsanba, maxay islaam u yidhiyaanba kuwan, iyagii baaba khaatiyaan iska dhigay oo maalin walba qabiil isku nacdalaya. War waxaa intaad ka baxdaan oo rag iska dhigtaan, waxa weeyaan kelmad uu yidhaahdo Xuutiyiintan maanta a ka wada baqaysaani waa majuusi. Midda kale waxaynu ognahay taariikhda, ninku dhul aanu u dhalanin, ninku dhul aanu u dhalanin inaanu weligiiba ku guulaysan oo ku guuldaraysto mar walba. Waaba iyagii oo ku darsaday dulmi iyo gaalnimo. Maanta Berbera Xuutiga soo weeraraa koob wallaahi baanu ka caanaynan koob, waaba isaga iyo gaalnimo ku darsaday iyo waxa weeyaan iyo diin nacayb. Niman kale isku aalubeyt baanay. Ibnu Taymiya waxaa laga hayaa haddaa aragtaa nin aalubeyt ku faanaya fartaa ku godan, waayo raggii ahlubeytka ahaa iyo Imaamu Shaafici iyo raggii la midka ahaa lagama hayo iyagoo le dadka ugu faanaya ahlubeyt baanay, lama hayo. Laakiin waxaanu naqaanaa Khumeyni oo Hindi ahaa, awowgii baa la yaqaanaa oo gobol Hindi ah ka mid ah ka yimi, awowgii asal ahaan Bangaladesh ayuu ka yimi baa la yaqaanaa, taariikhda uu yimi Iiraan baa la yaqaanaa. Markaasaa wuxuu yidhi ahlubeyt baanay. War cajami baa tahay, luuqadii ma taqaani, haddaad abtirsato waxa weeyaan khaan khuun khaan shiin baad gelaysaa, meel alla iyo meel carab ka gasha ma laha. Goortaad ahlubeyt dabada ka gashay goorma weeye? Sidaasi lamid a Cabdumalik ibnu Cabdumalik Alxuuthi lama yaqaano ama cid caddayn kartaa ma laha inuu ahlubeyt yahay, laanna hadalkii Ibnu Taymiya xaqiiqa ah. Cidda haddaad aragto cid ku faanaysa ahlubeyt oo dadka yacni sarrayn kaga dalbaysa haddaad aragto, ama ku shaqaysanaysa ama waxa weeyaan ku dawarsanaysa haddaad aragto, ogow dadkaasi maaha ahlubeytkiisa xaqa ahaa ama saxda ahaa. Caliy bni Abi Taalib weligii lagama hayo isagoo ahlubeyt dadka ugu faanaya. Carruurtiisa Xasan iyo Xuseen lama hayo, Imaamu Shaafici lama hayo, dadkunbaa la doontaa. Waxa weeye haddii aalubeyt iyo sheekooyinkaa la ciyaarana, nimankaa waxa weeyaan maanta Sacuudiga ama ummaddaa halkaa degan iyagaa axfaadu saxaaba ah, iyagaa ka xiga, iyagaa ka dhow, waa ubadkii saxaabada, waa ubadkii Abibakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, waa ubadkii Talxa, waa ubadkii waxa weeyaan saxaabadii faraha badnayd ee Nebiga sal ly slam ardaydiisa ahayd. Waxaanay u qaateen diinta sidii markaasi Nebi Maxamed sal ly slam uu Jibriil uu uga soo qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, leanna waxa weeyaan iyagu abban can jad ayay diinta ka soo gaareen. Diintoodu ma aha diin khuraafaad la dhexgeliyey, diin sheekooyin la dhexgeliyey maaha. Laakiin nin cajamiye aniga diin iiga sheekay maayo, nin cajamiye oo taariikh lahayn yaa xoreeyey oo waxa weeyaan furtay meelaha ugu waaweyn islaamka, rag carabay ahaa. Goortuu taariikhda uu yeeshay Turki goormay ahayd? Taariikhdan Turkigu uu doonayo xoogga iyo magaranaysaay faanka uu dhagaha nagaga dawqiyey oo uu leeyahay Sacuudigu waa wahaabi.
Xataa waa dad cajama, ma garanayaan kelmadda Alwahaab, ma yaqaanaan waxay tahay. Alwahaab waa ism min asmaa illaah, waa magac magacyada Ilaahay ka mid a. Ila waa dad cajama, luqadii garamaaya moogta, isagoo ku caybu isley Sacuudiga Alwahaabiya, annagu ma nihin Wahaabiya. War Wahaabi waa magac magacyada Ilaahay ka mid a. Laa diin baanay u gargaarin, laa dunyaanay wax uga tarin. Taariikh Turkigu leeyahay, ninka raba inuu maanta naga dhaadhiciyo, bal buuggaaga intaad dib noogu baarto adigu noo keena, waxaad tiraa taariikheeda taariikhaasu lahaa ma jirto. Islaamka dowla Cuthmaaniya bay qaybtii dambe ka qabteen, welibana ummad kalaaba ka lahaydba oo niman Albanish iyo wax kalaa lahaaba, laakiin qaybtii dambe ay qabteen haddaynu ban ugu darno. Isoo codso walaal Nagiibow, waxaan leeyahay dalab soo samee, ka baxoo dib haddana dalab soo samee, yani invite. Laakiinse markaan eegno taariikhda uu leeyahay Nagiib, waad qaban weydee taariikhda uu leeyahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ma guray baa Nagiibkani?
Waaryo waranayaa seeta sheekh.
Qaali, aad baan u waacanahay, bal xaal ka waran, dee magac kalaa kugu qornaa.
Haye, xaaladaada? Waar waxaan ku uri
Inaad hortay.
Horta niyo barnaamijkan aad ka hadlaysaa waa barnaamij wanaagsan, hadda ma garatay?
Haye.
Laakiin anigu waxaan kugu khilaafsanay fikirkaagan aad maanta ka hadlaysa, aad iyo aad baan uga soo horjeedaa.
Waan gartay.
Sababtaan ka soo horjeedaana waxa weeye
Nagiib. Waa kuu mar kale dalab soo samee, Nagiib, mar kale dalab soo samee. Fikirkiisu qofku waa xor weeyaan. Hadday noo suuro gasho waa ka maxay ahayday, waa ka qancinaynaa. Hadduu ku qanci waayena, Allaahumma hal ballaqt, Allaahumma hal ballaqt. Anu waxaan idiin sheegayaa keliya, ninka nacayb uurka uu fadhiistay ee Sacuudiga nacabi, ogow, ama waa jaahil ama waxoogaa munaafaqnimo ba ku jirta oo diintiisu sax maaha. Hadda ma garatay? Laanna cid kale ma jirtaba, cid kale oo diin u gargaartay ilaa hadda ma jirto. War sanadkii waxaa la qaadanayaa 1000 arday oo daafaha dunida ay qaataan oo ay ku maalgeliyeen, weliba lacag lagu siiya, oo ardaygiiba $200 u qaata, inay 300 ay tahay anaan kala garanay.
Haa, waar wuu iga go'aye.
Nagiib, qadku ka haa, qadka malaa yara culus xaggaaga.
Waar waxaan ku uri niyow, maanta midaan kuu sheegaya anigu waxa weeye Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku maanta markii tirahoodii la baadhay ee dib loo raacay taariikhahoodii, horta dowlado badan oo Islaam ayagaa ka dambeeyey baabigoodii, ma garatay? Iminka waan barnaamijkaagan si fiican baanu la socday. Wax dhaleecayn fara badan baad Qadar usoo jeedisay. Waxaa ka mid ahaa wadamada Libiya, Ciraaq, Allahu mustacaan, Soomaaliya, in ayagu gacan ku lahaayeen markii, ma garanaysaaye, ay dowladahaasi burburayeen amba ilaa iminka qaska Soomaaliya ka taagan. Masalan inagu Soomaali bayna markaan teena gaar xeeleed ka hadalna, ma garanaysaa?
Nacam.
Dadkii wanaagsanaa ee Sacuudiyaanka ahaa ee kitaab muftiyiinta ahaa badankoodii waa la xidhxidhay, sidaad garanayso. Dee muftiyiintii caanka ahaa qaar baa ilaa iminka 2002dii, markii 2003dii lagu duuliyey Ciraaq, qaar baa iminka xidhan oo xabsiyada Sacuudiga ku jira. Sidaad og tahay, sanadkan aynu ku jirno iminka 2017ka, Ibnu Salmaan wuxuu tegey, weliba safar qarsoodiye ku tegey Israa'iil. Inaad maqashay baan u malaynaya, weliba la socotay, ma garatay? Heshiis saddex goosooda amba siyaasad saddex goosooda ayaanay samaysteen Sahyooniyiinta iyo Imaaraadka iyo Sacuudigu.
Heshiiskaasoo lagu burburinayo waddanka Qatar, laguna dhisayo siyaasad ah nacaybkii in la burburiyo loo qabay Sahyooniyiinta oo la bedelo oo laga dhigo xidhiir saaxiibtinimo oo qoto dheer. Dhammaan dalalkii kasoo horjeestayna cagtaa la marinayaa, wixii cagta la marin karayo cagtaa la marinaya, wixii siyaasad lagu cunuqabateyn karanaya waxa lagu cunuqabateyn karayaa, ma garanaysaa, siyaasad. Marka Turkigu wuxuu soo bandhigaya, Qatar ay soo bandhigeen, dad jaahiliina maaha. Turkiguna waa dad aad iyo aad wax u bartay. Turkiga taariikhdooda maanta, walaalayaalow, halkan dee ku dafiri kari mayno, adiguna dafiri kari maysid, anna dafiri kari maayo, Sacuudiyaanna dafiri kari maayaan. Turkigu waa dad taariikh leh. Dowlatul Cusmaaniyiin amba qaybtii hore ha maamulaan amba qaybtii dambe ha maamulaane, waa dad dowladihii Islaamka ee quwadda badnaa ee adduunkan gacanta ku hayay Waa dad maamulkiisii wax ka soo qaatay, hadda ma garatay?
Ka mid ahaa. Waan gartay.
Allahu mustacaan. Markaa Turkiga iyo Qatar waxay sameeyeen siyaasad ah in laga baxo wadamadii Khaliijka, maadaamay Sacuudiga hogaaminayeen oy Iiraan la galeen, waxaan jeedaa ay Israa'iil la galeen heshiisyo cusub ay la galeen, ay magaranaysaa ay siyaasaddii dhinac kale ay u wadaan. Waxa la sameeyey xulafo kale oo ay hogaaminayaan Qatar iyo Turkigu. Xulafadaas wadamo badan oo Islaama imka kusoo biiraya oo dhinacii Khaliijka kasoo biiraya. Waxaa ka mid a wadaa kusoo biiraya Tunis oo waxayay aad ogeyd shalay ilaa daraad dee idaacadaha waxa laisla dhex marayay in ay cilaaqaadkii ay Tunis u geysay, iyadoo dhammaan u wada goyn ay diyuuradihii Imaaraadka ka degay caasimadda Tunis.
Waan gartay.
Anigoo soo gaabinaya adigu oo muxuu ahay fikirkayga o dhan isku soo duuduubaya, Kuwait iminka lug bay ku taagan tahay keliya, oo adduunkana waxay dee aad ogtay siyaasaddeedu waxay aad iyo aad uga soo horjeedaa Israa'iil, aad bay u nacabtay, marna lagu qasbi kari maayo inay Israa'iil raacdo Kuwait. Sacuudiguna tuu ku qasbaya maanta waa taa. Haddaynu tagno wadamada waqooyiga Afrika ee Carabta ah, dhammaantood xiriir ganacsi bay la sameeyeen Turkiga. Waad ogtay maanta amba beri Tunis waxaa ka degayaa Rajab Tayyib Erdogan. Xalay toole waad ogeyd Rajab Tayyib Erdogan Jaamacatu Suudaan baa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf. Wadamo badan oo Islaam ah ayuu imika Turkiga xiriir la sameynayaa. Anigu ninka maanta Qatar waxaan u arkaa iyo Turkiga iyo dowladaha cusub ee iminka awoodda leh ee adeegto waxaan u arkaa quwad wanaagsan oo Islaamka usoo korodhay. Qudus ninka maanta walaal bixiyey, Ayaalow, adigu qof islaamaad anigoo kalaa tahay, haddii aan disaan kugu ogaa weeye, ma garanaysaa, fikirkaagu fikir dhow buu ahaa, fikir nin xag jira maad hayn. Waxa weeye Qudus maanta ninka bixiyey ee fasaxay maaha Donald Trump. Qudus maanta waxa fasaxay waa Ibnu Salmaan iyo Imaaraadka. Ninkan yare Ibnu Salmaan la idhaana gacanta waxa ku hayaa Sheekh Said bin ninkan Imaaraadka maamula. Adigu waan isku soo duudubay, aad iyo aad baa fikirka aad maanta bartan ka iibinaysa, dadka ka iibinaysa uga soo horjeedaa. Bal adigu arrinkayga maxaad ka qabtaa?
Waxaan hortay afar erayo, ma garanaysaay, ama afar erayo haa fikirkaaga ku salaysnaa ayaan rabaa inaan afarkii raddi ku sameeyo ama jawaab celin. Ta arrinka koowaad waxay tahay, yaa ka dambeeyey dowladihii hore u burburay ee Libiya, Suuriya, Ciraaq iyo Soomaaliya iyo dhammaan dowladihii Carbeed ee Muslimka ahaa ayaa burburiyey? Yamana ku dar. Kow.
Ku dar.
Sacuudigu meel alla iyo meel uu ka soo galay marnaba taariikhda, mid dhow iyo mid dheerba.
Maxaad caddayn u haystaa? Maxaad caddayn? Anu caddayn baan u hayaaye.
Caddayntan Qatar u hayana waxaan kuu sheegayaa, Sacuudigu ka badan intaasoo jeer intay digniin loo sameeyey ee lagu yidhi kala baxa argagixisada faraha aa hubaynaysaan si cad. Kow, waxaa lagu yidhi ta labaad, Aljaziira waa warbaahin aan naqaano inay tahay warbaahin Yahuud ay leedahay.
Ayaalo horta su-aasheeda fahan, ayaalo su-aasheeda fahan.
Waxay dhahdeen warbaahintanna ha la qabto oo ha la xiro. Haddama garatay? Waa tan labaade, waxaanaa hubaynaysaan iyo ma garanaysaa argagixisadana hubaynaysaanna naga daaya. Iyada qaskama dhaco, laakiin mid aragtay Qatar oo la qarxiyey, meed maqashooli? Sacuudiga waa la qarxiyey, meel aan la qarxin ma laha. Waa tan labaade, waa si caddi walaal, waa si cad ilo is ogyiine. Waa thani shay, waxaad tiri Turkigu waa ninka maanta ugu fiican baa tiri. Turkigu waxaan ognay inuu hogaamiyey ka yahay kooxda loo yaqaano Alikhwaan Almuslimuun, soo ma?
Haye.
Anigu waxaan u aqaana Alikhwaan Almufsiduun baan u aqaanaa, moogta.
Adigu waa fikradaada weeye.
Nimankaasi waxaynu ognay taariikhda goortii ay yimaadeen. Horta waa niman takfiiriyiina. Adiga muslim kuma haystaan. Adiga iminka Nagiib ila hadlaya u doodaya, wallahi fikir kuma haystaan muslim.
Waan gartay, adigu Horta dhaartay naga saar.
Maya, de waa sidooda, waa saxdaa de. Waa talabaad.
Waxaan ku uri su-aasheeda horta ayaan loo intaanad waxaasoo mawduucay gelin.
Nimankaasi Markay isbahaysteen, iyagu waxay ugu tala galeen
Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay walaalo, su-aasha aan ku weydiiyey is dhegeysanay waxay tahay: maxaad caddayn u haysaa in mamlakadda Sacuudi Carabiya ayna ka dambeyn dagaaladii Ciraaqda, Liibiya iyo Soomaaliya dhammaantood ayna ka dambeyn? Maxaad caddayn u haysaa?
Dee sooniga kule Qatar baa ka dambeysay, soo taa iska cadba.
Maya, Sacuudigaan anigu ku eedayn inaan dhakada uga saariso maaha eedii. Maxaad caddayn u haysaa? Anigu caddayn baan u hayaa. Garoonka Sacuudi Carabiya King Khalid miyaan lagaga soo duulayn Ciraaq? Miyaanu Sacuudigu fasixinayn diyuuradaha Maraykanku ka duqeeyaan, walaalo, waddankooda?
Taasi wuxuu ay ahayd markii uu Baalkii Ciraaq ay karbaashaysay bay ahayd, Kuwait ay dulmiga ku diyo, Baxrayn.
Maxay ahayd taasi? Ma labadii kun iyo saddexdii bay karbaashisay?
Duwalka yarar ee jaarka.
2003dii bay karbaashisay miyaa?
Haa, miyuu nastayba? Masaajidku xaramku duqaynayay ninkaasi. Aakhir xayaatihi buu toobad keenay ninkaasi. Waxa weeyaan halis buu ahaa, xataa Xisbulbacthi buu lahaa, Xisbulbacthi, xisbigii shuuciga ahaa ayuu lahaa. Islaam taalo uma dhigan Sadaam Xuseen.
Horta
Sadaam Xuseen ninka ammaanaya waa nin aan taariikhdiisa aqoon.
Horta Sadaam Xuseen dembigu galay iyo muxuu haayey aba dadka wuxuu uu qabtay waa laba shay oo caddaana oo ku difaaci maayo. Anigu 50kii kun ee uu xasuuqay Kurdida ahaa Sadaam Xuseen ku difaaci maayo, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa Nimanka maanta nimanka maanta Sacuudi Carabiya maamula waa nimankaasaan anigu ku leeyahay waa takfiiriyiin, hadday cidi takfiiriyiin tahay oo wallaahi.
Kurdi maahaba. Sacuudiga U soo noqo Arrinka Xuutiyiinta maxaad ka leedahay? Arrinka Xuutiyiinta.
Anigu Xuutiyiinta waxaan ka leeyahay Maanta horta maanta Iiraan iyo Xuutiyiintu waa dad isku mid ah, waa dad Shiica, inaguna Suniyiin baynay.
Nagiibo, maxaad ka leedahay? Horta Shiica waxa la yidhahdaa dadka loo sakhiraya horta la yidhahdaa Shiica waxa tirahdaa horta gaalada.
Laakiin anigu waxaan aaminsanay Sahyuuniyiinta, anigu waxaan aaminsanay Xuutiyiinta iyo Sahyuuniyiinta maanta waxa garabkeenna istaagi kara amba dowladaha Islaamka difaaci kara. Dee walaal, odhan kari mayna waa Sahyuuniyiinta, waa nimankaa Xuutiyiinta. Nimanka Xuutiyiinta Ahlibeyda aaminsanaadaan waxay doonaan aaminsanaan, dembiga doonaan ha galaan, laakiin maanta anigu waxaan aaminsanay inay nimanka Israa'iil inay ka dhow yihiin.
Haddaba ma ogtay Nagiibow, haddaba ma ogtay Waaye, haddaba ma ogtay naagta Yahuudiyadda ama naagta Kiristaanka inuu sharcigu kuu xalaalay aad guursan karto, laakiin naag Shiiciyada inaad guursato aanu sharcigu kuu xalaalay? Taa ma ogtahay?
Anigu haay, anigu waan ogi, laakiin guurna kamaan dalban.
Halkaasay taagan yihiin, way kasii fogyihiin Labadan way kasii fogyihiin.
Anigu waan ogi. Anigu waan ogi, laakiin guurna kamaan dalban. Laakiin maanta siyaasadda caalamka halkay maraysan ka hadlanaa, in falanqeynana, walaal ayaan le guurku halkiisa weeye.
Waa ta laba. Xagga mu'aamarada iyo waxa weeye dagaalka iyo nacaybkana way ka fog yihiin Yuhuud iyo Kiristaan. Saa ma ogtay taana?
Waar waxaan ku uri anigu waxaasoo dhan waan ogsoon anigu.
Nin Yahuudiyo diinta caayo maad aragtay weligaa?
Anigu aan horta Yaa?
Maad maqashay? Nin Yahuudiya intuu meel soo istaago diintaada caayo miyaad weli maqashay? Hadduu caayo ama waa kii berigii dhawey nebiga caayo kale.
Walaal, halkan horta ka hadlinay horta walaal halkan ayaan le Ayaan le horta walaal, qodobkan ka wada hadlaynay aan ku ekaano.
Yani laqaamat addunya walan adduunyadoo dhan baa kacaysa, mana fadhiisanayso, soo maha?
Qodobkan ka wada hadlaynay wuxuu ahaa maanta ninka maanta kule musuq maasuq baan baabiinayaa ee Ibnu Salmaan ee dalkiisa yidhi musuq maasuq baan ka baabiinayaa, horumar baan idin gaadhsiinayaa, ee isagu qasrigii adduunka ugu qaalisanaa ka iibsaday Faransiiska 300,000 oo milyan ka siistay, isagu naftiisa ma arka miyaa?
Xuutiyiinta in lala dagaalamaa walaalahay Xuutiyiinta
Taasi xaaraan maaha miyaa? Ninka imaamkii masaajidka xaramka ayaa waxaa la leeyahay waxaan anigu kuu soo qoro ummadda u sheeg.
Horta ma
Maalintii Qudus la wareejiyey xaramka waxaa lagaga sheekeynayay khudbaddii Jimcaha, waxaa lagaga sheekeynayay nifaaska iyo muxuu ahayey caadada dumarka iyo sida layskaga ilaaliyo, sida ku waajibtay iyo sida looga daahirsado.
Dee horta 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 nigi walaal, Arrinka Quds horta caasimad Falastiin maaha.
Xaram masaajidka Quduska lagaga sheekeynayay.
Dadka waxa weeyaan aad mooday inay si kale u fikiraan ee le caasimatu Filistiin. War caasimatu Filistiin maaha, waa thalith alxaramayn, muslimiintoo dhan baa iskale. Hadda ma garatay?
Markaa sababta loo diiday in masaajidka xaramka khudbadii Jimcaha looga akhriyo ee nifaaska loogaga sheekeynayay may caddayn karta aniga?
Cid leh ma jirto. Waa talabaade
Adigu miyaad waxba fahmin?
Annaga horta walaal, ma diinteennu waxayna farayso mise walaal caqli baynu ku soconaa?
Caqli iyo diinteennu waxayna faraysa, waan isku dabaqaynaa.
Soo maaha caqliga saliimka?
Haa.
Caqliga saliimka iyo diinteennu waxayna oranaysaa waxa weeye maanta waxaynu ognay gaaliya muslim yaa awood badan.
Maanta dee waa caddaan, kufaarta awood badan boqolkiiba Haa.
Soo maaha? Waxa weeye waxaynu ognahay oo aan shaki lahayn in Quds maalin ay noqotaba inay muslimiinta usoo noqonayso ayaynu ognahay. Waa sidii horena u dhacday.
Markaa taasay ku dhaafnaa Qudusayn ku bixinaa miyaa?
Dee muslimiintii ka horreeyey way sabriyeen, way fadhiyeen, way aamusnaayeen.
Waar samarka anigu maan diidin, laakiin anigu waxaan diiday Munaafiqnimadaan diiday inuu iyo calaamadihii yowmal qiyaamaha yaalla waxaa ka mid ah inay muxuu maanta haye waan ku dhegeysanaya.
Walaa dhegeyso. Nagiibow, walaal. Walaal, innaga waddaa inoo furan haddaynu muslimiin nahay, waa manhajkii rasuulka sal ly slam, waa kii saxaabada, waa kii taabiciinta. Waxaynu nahay Maalintaynu gaale iska celin karaynana hubkaynu qaadanayna, maalinta kalena wax baynu baranayna.
Sallallahu alayhi wasallam.
Laakiin ka waran haddaan waxna baran waayo, diinteediiba aanan anoo garanahayn, aan qiiro yar iqaado maalin walba, ma garanaysaaye, aan la soo ordo wax yaroo, ma garanaysaaye, caatifad yaroo kooban oo aan ka sheekeeyo.
Waan gartay.
Waxaa laga yaabaa dadkan qaarkood ee meelaha ka mudaharaadayay ee Quds baa la xoranaya waxaa ka sheekeynaya, qaar badan baan tukan wallahi, soo ma?
Waar islaamnimadu maaha tukasho keliya walaalo. Islaamnimadu ayaa le adigu diinta waad garanaysaa. Qofka islaamkii maanta qof gaala iyo qof islaam oon tukan keebaa islaam noqon ku tilmaami karnaa inagu? Ilaan Ilaahay xidhiidhkiisa qofku isagay u taallaa hadduu si uu waday. Salaadu waa rukunada ka mid a rukunka islaamka, arkaanul islaamka bay ka mid tahay, lama garatay? Qofka diinta kaga saari kari mayno, ma tukatid kaga saari kari mayno.
Fikirkaaga cad maxaad ka leedahay, Nagiibow? Maxaad ka leedahay Xuutiyiinta? Dowladda maxaad kula dardaarmaysaa?
Ugu dambeyntii niyo anigu waxaan odhan lahaa, Xuutiyiintu horta dad aynu soo dhaweysano jecel nahay maaha, laakiin anigu maanta fikirka saddex siyaasadda saddex goosoodka ay wadaan Imaaraadka iyo muxuu hayay Sacuudi Carabiya iyo dowladda Sahyuuniyiinta aad baan uga soo horjeedaa. Midda kale, dadkana waxaan kula talinaya inta halkan na daawanaysa, waxaa soo baxay culumo islaam sheeganaya oo
Dee sowkan Xuutiyiinta waxa sowkan sahyuunkan imanka adu la dagaalamaya, yaa hubka siinaya? Yuhuud baa siinayse, taamiyadii.
Horta muxuu hayay, hadalkayga ugu dambaysa aan bartan ka soo bandhigo, aan dadka usoo jeediyo. Dad waxa soo baxay culumaa oo culumo waaweyna oo garh leh oo muxuu hayay diintu ka muuqato oo laakiin qalbigoodu aan daacad hayn, oo waa munaafiqiinta. Waxaana ka mid tahay calaamadaha akhrusabanka dadkaas.
Ictisaamkaa ka koowa, taanaa kuu maqraati furay.
Dadka
Ictisaamka nimanka la ilaabaa ka koowa.
Haa, dadka mahsuuniyiin baa la idhaa, dadkaasi fikirkay wataan waxa laga soo abaabula.
Meeshay
Walaalo.
Joogaan kuu sheega.
Maxaa tiri?
Nimanka masaajidka Calimataan jooga, xoolo agoon ma noola, xoolo kale ma noola, wallaahi billahi.
Anigu
Dowladdu waxay samaysay mataqaanaa lacagtii abaaraha? Bal dowladdu iyada Ilaahay kala xisaabtamaya hadday cuni lahayd iyo hadday qaybin lahayd be, iyadaa Ilaahay qiyaamaha uu kala xisaabtamaya, ummadda ka mas-uule. Lacagtii intay soo ururisay abaaraha oo intaasoo bilyan ahayd baa gacanta loo saaray. Miyaad maqashay meel ay ku bixiyeen iyo meel ay ku qaybiyeen? Miyaad maqashay?
Maan maqan, laakiin anigu waxaan kuuri cidna farta ku fiiqi maayo.
Subaxin baa lasoo toosay gawaari waaweyn oo cadcad iyagoo wata iyo guryo cadcad iyagoo kala jeestay. Markaa masaajidka Calimataan waxa weeye.
Anigu fikirkayga ugu dambeeya ayaa la barnaamijka adigaa inoo daadihinayay, aan si aanan dadka kalena aan fursad walaal u siiyo. Waxaan idhi ummaddaas aan idiin sheegayo ee aan idiin tilmaamayo ha aaminina, waxaana dadka ku kala garan kartaan dadkeenna dadkeenna.
Maya, anu waxaan rabaa isagoo Fikirkaaga maya, waxaan rabaa Nagiibo isagoo cad. Maxuutiyiinta halala dagaalamaad leedahay mise ha lagaba aamuso intaa?
Walaala, Xuutiyiintu had qof horta Xuutiyiintu maanta waa dad waddankoodii difaacanaya Yamanna hadday arrinkaas
Waddanka muslim baa iskale, waddanka ma laha iyagu. Waddanka ma laha Yuhuudiyiintu dalka kugu yimaado oran maayo.
Walaalo walaalo maanta Dadkii, okay, dadkii hadal.
Adigu ninka Adiga maanta ninka Isaaqa ah ee Hargeysa dhexdiisa gaalnimo ku faafiya ma oranaysaa dalkuu leeyahy? Ma oranaysaa horta hadduu reer Guuleed suldaan yahay ma ka dhegeysanaysa waxa?
Ayaan loo hadalkaa madig in yar ii yara dayn doontaa si aad ii fahanto.
Haye, laakiin ha oran dhulkay leeyahy.
Waxaan ku uri maanta dadkii Suniyiinta ahaa ee Yemen deganaa markay arkeen carruurteedu sida loo leynayo, markay arkeen carruur yaroo madaaris ku jirto oo diintii dhiganaya in kolba gantaal lagu dhufanayo, marka la arkay in maatidii ay dibadda u baxeen, marka la arkay inay dadkii Yemen iyo dhallinyaradii iyo shabaabkii Yemen ay gaajo u dhinteen, Waxay taageereen, waxay yidhahdeen bal Xuutiyiintani Xuutiyiinta doonaanba ha ahaadaane, waa dad Yamaniyiina, waa dad dhul kale, laakiin sabab muxuu Sacuudigu naga doonayaa?
Nagiibow, Xuutiyiinta inaad baratee.
Adigu waxaad soo wadataa, anigu waan ku fahansanay, Xuutiyiintu hadday qabsato Yaman awooddii Sacuudiga jabase xaramkay weeraraya.
Wallaahi.
War wax xaramkan Ilaahay baa ilaashanaya niyo.
Joogin.
Horta bal hadalkan yar yara dhegeyso. Xaramka Ilaahay baa ilaashanaya, dhulka aaminka Ilaahay baa ilaashanaya, Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay. Taa cidna walaa gantaal baynaan uga baqayn, walaa wax kaloo munaafiq baynaan uga baqayn. Laakiin anigu muhiimaddan kuu sheegaya, Yeman inaad garanaysiin kale mooye, sheekhayaalow, waxa wada deganaa xaafadaha ka mid a sida magaalada Sacd oo kale Yamaniyiin Yuhuuda, Yamaniyiin Shiica iyo Yamaniyiin Sunniya.
Sacda.
Cali Cabdalla Saalax wuxuu ku xukumayey Qof walaba meeshaada hayso oo deganow. Miyaa dowladda wax u dhimaysaa? Maya. Qof walaba diintaada hayso, lakum diinakum waliyadiin. Dalkeenna aan wada ilaashano, taasaanay horumar ku gaadhin. Maanta anigu waxaan ku leeyahay, Yaman waxa u dana haddaynu ka hadalno inay Sacuudigu faraha kala baxaan iyo xulufadiisu, oy dadkan gaajaysan ee hawadii iyo dhulkiiba laga xidhay. Waar inay intaad Xuutiyiinta adigu ku maqantahay waxaad eegtaa imse carruura oo
Anigu cadow aan isaga lahaynba ma arko.
Beri dowladda diinta difaaci lahaa ayaa ku gaajoonaya, gaajo dhinta, daacun dilay. Taa ka fikir walaalo.
Najiib.
Aad iyo aad baan idii salaamaya.
Sidoo kale libaax, aad baan ku salaamay. Anigu waxaan aaminsanaya kolley inaanan cadow aan iyaga ahayn aan lahayn baan aaminsanaya. Wallahi yuhuud ma aaminsanaya cadow yihiin wallahi, laakiin iyaga aaminsanaya cadow ashad minhum
Haddaba waxaan innagoo labadeennuba reer Somalilandna ayaynu haddana kala fikirna, fikirkana dadka bini'aadankii muxuu ahaye kala fikir bay noqon karaan.
Hay dadka kalena waa haddii Ilaahay ka dhigo libaax, aad baan ku salaamay.
Adigana kolley waxaa ku eriyanayaa waxa weeye aqoon baa maskaxdaada ka dhex guuxaysa, anigana kolley sidoo kale. Laakiin waxaan kuu sheegayaa mid kale aan kaa iloobay, waxa weeye dadka aad leedahay waa jaahiliin oo waxay iska taageerayaan Qatar oo waxay iska taageerayaan Turkiga. Walaala, kulligood jaahiliin maha, 80% waa dad aqoon leh. Anigaa ka mid a dadka taageersan siyaasadda Turkiga, dadka taageersan siyaasadda Qatar, dadka taageersan siyaasadda maanta aad iyo aad. Waar maanta Soomaaliya markay gaajadii ka dhacday adegoyd yaa soo booqday? Ma Boqor Salmaan baa ku yimi mise waxa ku yimi Erdogan? Taa malay kala caddayn kartaa?
Kuwa kalena waa soo qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan ku salaamaya libaax.
Aad baan idin salaamaya. Okay.
Muhiimaddu waxa weeyaan inay dadku fahmaan cadaawadda runtii waa tee. War aniga maanta cadowga dhexdayda ka dilaaca iyo cadowga iga fog keebaan iska celinaya? Waxaan iska celinayaa marka hore cadowga dhexdayda ku jira, markaasaan cadow kale u tallaabaya. Xuutiyiintu waa dad Islaam ku gabanaya, laakiin gaalaa, laakiin gaalaa kana shar badan gaalada kale, kana shar badan gaalada kale. Haddama garata? Marka si awgeed weeyaan sababtaan u leenahay cadowga soke ha la iska celiyo intaan la gaarin cadowga shishe. Asalaamu calaykum, xayaak xayaak.
Waad maqlaysaa walaale?
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Diin lahaa horta nin odaya baa tahay.
Ma Maxamed baa?
Ma garata? Ma maqlaysaa? Cod ma jiraa marka hore de?
Ma Maxamed baa qofka ila hadlaya?
Maya.
Haye haye.
Codku waa sidee?
Waa okay, anu waan ku maqlayaa, ma aqaan dadku inay maqlayaan. Aan eego.
Haa.
War miyaa maqlaysaan? Waa Jamaal, waad ku xigtaa walaal. Jamaal Cali Dagal, Dagal waa ku soo qabanaya.
Okay.
Haye.
Waxyaalo xoogaa baan kaa dhegaystay. Marka adigu horta kumaa tahay markaad dadka wax la doonayso? Adigu dadku isku mid ma tihidin. Adiga wiilka kan hadda hadlaya, adiga kaa horreeyey iyo adiguba, anigu waxaan u arkaa labadiinaba aragti waan idinka qabaa.
Waaye, soo daa.
Adigu kumaa tahay? Adigu kumaa tahay horta marka hore? Kumaa tahay waxaan ka wadaa dadka isku maslaxad ma tihidin.
Anigu
Dadkii intii isku maslaxadaaba waa isku dad.
Waaye.
Adigu marka hore kumaa tahay? Isu kaa sheeg.
Anigu waxaan rabaa keliya ama waxa aan ahay qof yacni magaca muslimnimo ku dhimanaya. Waxaan ahay qof diinta Islaamka cid kasta oo weerar ku ah ama rabta inay baabiiso ama rabta inay dadka muslimiinta ah ay magaranaysaa ay dhibaatayso, qof u danqanayaan ahay, qof u taagan baan ahay. Markaasi goobaha muslimiinta ka wada dhexaysa waxaan ahay qof yacni cadowga yani Islaamku uu leeyahay oo dhan wuxuu doona ha noqdee meel uga soo jeesa. Haddama garatay? Laa yuhimuni inuu yahay yani haye haye. Ha ha jiha ha jihaad xaqaa socda welibana waxa weeyaan.
Xagee buu ka socdaa?
Dabcan wuu socdaa, jihaad xaqaa socdaa. Wuxuu ka socdaa Yeman.
Ha, adduunka islaamka jihaadku Yeman buu ka jiraa.
Waxaa dagaalamaya meel kale oo jihaad ka jira aanu garan maayo aan Yeman ahayn.
Walaal, waa gartay. Horta walaal, Yeman way burbur.
Meel kale jihaad xaqi kama jiro.
Waa gartay, waa gartay.
Sababtana waxa weeye.
Adigu xagaad ku nooshay horta?
Anugu
Maadaama ku ogaadaan rabaa, waayo waan kaa yaabay walaal gacaliye. Xagaad ku nooshay?
Anigu Yurub baan ku noolay, Anigu Yurub baan ku noolay, gawdhe.
Yurub. Maxaad dhigatay iskuul? Maxaad dhigatay waxbarasho iyo waxyaabo noocaasa? Dadku waxay yihiin in la isbartaa fiican moogta. Maxaad dhigatay?
Horta fikir banu wadneeye. Ma waxaad dib inoo gelisay xagaad ku nooshahay iyo maxaad dhigatay iyo berina maxaa qolamaatay miya?
Maya, maya. Waa interview interview interviewgaana ka bax. De maya. May, wallahi qolabaa tahay miyaan ku idhi?
Maxaa soo wata?
Miyaan ku idhi? Waxaan ku idhi maxaad dhigatay iskuul, jaamacadda kaala hadallo.
Maya, yacni Hortay hortay Darwiish buu ahaa magacaaga soo maha?
Ya.
Darwiish buu ahaa magacaaga soo maha?
Si fiican.
Horta hay magacaad wadato, hada magacaad wadato iyo waxaanaad ka warwareegaas islahaynba.
Ha.
Darwiish waa inaad tahay. Haddaad tahay darwiish, waa inaad kor saa uga hadashaa, laabta ka hadashaa, miyaan ahayn?
De maxaan ka hadlay? Anigu adaanku hadda su'aala ku weydiiyey si aynu u wada hadalle, mise waa iska hadhadlaa? Waxaan ku idhi maxaad dhigatay, takhasuskaagu muxuu yahay?
Maya, anigu waxaan fikirka meesha aan ku hayna waxa weeye walaalo, kaas uun adigu ka dhiibo rayiga, iska daa waxaan kale waxa weeyaan.
Maya, de ceeb maaha walaal, eg.
In yar dhegeyso.
Qofku wuxuu takhasus ku yahay buu dadka uga warramaa, sow maaha?
Walaal, ha in yar dhegeyso. Maya, waxaynu wadnaa waxa weeyaan nimankii Xuutiyiinta ahaa oo markii hore Yeman dagaal kula jiray, oo dabadeedna duwalka Khaliijku ay isu bahaysteen, oo iyagana Yuhuud iyo Iiraan ay caawinayso iyo gaaladii kale, oo dadkana ay maqashiyaan magacyo almowt liamrika, almowt liisraa'iil, annasru lilislaam iyo wax la midka ah, laakiinse ay tahay yacni shicaa'ir laga been sheegayo oo dadka yacni uurka iyo yani hadalka wuxuu leeyahay aan islahayn. Iyo labadaa kooxood weeye dad muslimiin ah inaynu garab istaagno oo aanu caawinno hiil iyo hoo iyo higilba, iyo inaynu ma garanaysaaye dee nidhaahno waynu daawanaynaa oo taariikhduna ina qorto inagoo daawanayno daawadayaal ka ah. Haddama fahmi, dumarka maaragtay iyo ubadka baa dhacdadii dhacdaba daawada ka ah, laakiinse ninka raggii dhacdada hadal buu ka yidhahdaa, dhacdada hoo buu ka geystaa, dhacdada higil buu ka muujiyaa, soo ma? Laakiin waxa weeye haddaad tidhaahdo "I don't care, aniga carab islaynaysa", war carab ma taagna, filinku carab wuu dhaafay.
Waa gartay.
Haddama garata, maanta wuxuu marayaa islaam iyo gaalo. Xuutiyiintu maanta Yeman hadday qabsadaan, ogow, Soomaaliyana ha ka maysa, way qabsanayaan.
Waa gartay.
Nimankani mabda' bay ku socdaan, dalkuma socdaan. Sheekada ha ku riyoonin, waayo Iiraan baa ku joogi lahayd dalkeeda. Iiraan waxay qabsatay Ciraaq, waxay qabsatay Baxrayn, Yeman bay maanta ku socotaa. Intaasoo dal bay qabsatay, Lubnaan, Suuriya. Haddama garatay, maanta halka lagu socdaa maaha Yeman. Yeman qabsatay already, Soomaaliya lagu socdaa.
Marka hadda Marka hadda waxaad doonaysaa, hadda waxaad doonaysaa inaad askari ka noqoto Sacuudiga.
Haddama garatay, labada dowladood ee u naagaynaya Yuhuudda iyo maxay ahayd iyo Iiraan ee Turkiga iyo Qatarna in dadka loo muujiyo, loo kashifo weeyaan.
Ha walaal,
Marka adigu ma mowqifka waxaa tahay ahlu tawxiidka iyo duwalkaa Sacuudiga uu hogaaminayo, mise waxaa tahay dee qolyaha Turkiga uu beenta u sheegay isaga oohiyey, khat al axmar iyo Quds waa khat al axmar iyo waxaa uga sheekeeyey baa timiya?
Walaal, anigu labada qolo midna ma ihi. Anigu waxaan ahay qof muslima Soomaaliya, maxay ahaydtay, eegaya danta dalkayga.
Haye.
Ma garatay? Turkigu danuu leeyahay.
Adigu dalka Soomaaliyeed baa kuu dana.
Anu reer Somaliland baana, ma fahantay?
Haye. Haye.
Danta dalkaygan eegaya, danta dalkayga anoo eegaya, anoo marka ugu horreysa ka duulaya Sacuudiga
Haye. Haye.
Sacuudigu xuduudkiisu maaha Somaliland, xuduudkiisu kuma jirto Sacuudigu.
Haye.
Adigu hadda waxaad leedahay askari baan Sacuudiga ka noqonayaa, Sacuudigaan usoo dhimanayaayo, qabqab waxbaad ku jirtaa.
Haye.
Sacuudigu haddii ay
Ha.
Xuutiyiintu marka horeba iman lahaayeen, intay Somaliland Hargeysa qabsadaan, ma Sacuudiga soo duuli lahaa bay kula tahay adiga? Sacuudigu ma inuu kusoo duulay?
طبعا. Of course. Ha ha.
Haday kula tahay?
Ha.
Wallahi aan in yar hadla haddaba dee.
Oo Yeman maxaa u geeyey hadda? Ma Sacuudiga soo weeraray iminka?
Walaale, walaale, haddaba waxaad ku nooshahay beri horaad nooshahay, beri hore.
Yeman buu imanaya.
Sacuudigu danihiisa Kursigiisu ilaalinaya.
Haye.
Waa dad ishaysta, waa dad, ma garanaysaa, danahooda isku haysta. Adigu dantaada maxay, dantaadu maxay tahay? Danta muslimiintana maxaad u qaban kartaa? Su-aashaa isweydii. Adiga dantaadu adiga maxay tahay?
Su-aal aan ku weydiiyo.
Muslimiintana maxaad u qaban kartaa? Waxa is haysta.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Adoon weydiin horta hadalka dhameeyo.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Adoona weydiin hadal, anu waxba ma sheeginba.
Haye.
Hadda waxa is haysta dowlado fara badan, waxa is haysta, maxaa la yihahdaa, waxa is Turki, Qatar, Imaaraat, balaayo balaayo, dowladaha is haysta.
Way.
Haddaad tidhaahdo dowlad baan askari ka noqonayaa, waa nacasnimo, waa ku nacasnimo. Hay campaign aniga hay keenin ah, maxaa la yihahdaa, hay keenin campaign la yidhaahdo.
So hadda waxaad igu tiri anigu reer Somaliland baanay, soo ma horta?
Waxaan Hay.
Soo ma?
Hadalka dhameeyo, one minute walaalan dhameeyo.
Okay, dowladdii hore waxay ansixisay saldhigga
Dowladda hore.
Saldhig military in la siiyo Imaaraadka. Imaaraadka in la siiyo oo uu heshiiskana kula jiro dhammaan duwalka Khaliijka ah ee dagaalka kula jira kooxaha Xuutiyiinta ah, soo ma? Si looga weeraro kooxda. Adigu ka Somalilander ahaan fikirkaasi wuu ku quseeya. Ma waxaad dooranaysaa fikirka odhanaya "Maya, maya, maya, bele naga dheer ha noo keenin"? Hadhowna taariikhdu way ku qori doontaa inaad macnaha aad fulay tahay, inaad islaamka waxba u qaban karin, inaad yani diinta ka jeceshahay.
Eeg, taariikh iyo waxbaa qoraya iyo Waxaa inaga daaye, dhegaysto horta, waxbaan kuu sheegayaa.
Haye. Wallaahi heedhe, cajiib cajiib. Dee Nagiib bay usoo noqdeen, soo Najiib kale guray bay usoo noqdeen malaniyo. Gurow, adigii baa haddana igu soo noqday. Almuhim, niyow, mid ila fahma horta, mid aynu isla fahno. Dadkaygow, mid ila fahma. Middaasi waxay tahay, berri toole adigoo sidaada u fadhiya oo le "Maxaa iga qoseeya Carabta islaynaysa?" ayaa halkaaga lagugu iman doona, lagugu duqayn doona. Asalaamu ullahi calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. BBC baad dhegeysanaysaa be, annaga miyaadna maqlayn? Iska dhegeyso BBC aada libax. Haddama garat, dadkaygoo, mid aynu isla fahno. Adigoo tabtaada u fadhiya baa lagu qabsan doonaa. Maxaad berri toola odhanaysa markaa? Taariikhna maad gelin, sumcadna ma lihid. Haddii ma garat, Yamanna kuma joogsanayo Xuuthi qabsashada. Nimankani waxay u socdaan mabda, laakiin dal kuma socdo. Ninka maanta iska dhaadhicinaya Xuuthigu waxa weeyaan waa nin yani Yamaniinimo u dagaalamaya. Okay, maxaa ka khuseeya Iiraan marka? Iiraan maxaa ka galay? Maxaa galay Yaman? Adigu ninka reer Berberow, haadhe, madanahaaga gaarka ahee diimeed iyo ma garanaysaa duunyabaad ilaashanaysaa kowdhe, mise dana dad kale, mise dana hee dad kale? Nagiibo dee ma qaban taqaanidna kuma oran karee, laakiin waa ma aqaano. Waa nin dadku intay soo qaba ku yidhaahdaan ayaad markaad soo qabatan qaban yaqaanaan mooti. Jamaalo, waan ku soo qabtay, waad qaban karin weydi saaxib. Ha isku waxaan rabaa dadka in yar inaan xasuusiyo, in yar inaan xasuusiyo. Maanta ninka Xamsow, soo codso, dalab soo samee. Ninka maanta Yuhuudiyaankii wuxuu ku nool yahay mabda. Ninka maanta Shiiciga ah, Shiice caadi maanta ma jirtee, Raafidaa jirta moogti.
Alraafida oo ah akhbath yacni min alyahuud. Yahuudda way ka xun yihiin, Yahuudda way ka cadaawad xun yihiin, Islaamka way ka necab yihiin Yahuudda. Khumeyni iyo dowladda Iiraan, Ilaahay naartaa ku fogeeye, iyo dowladda Iiraan, haddaad tiraahdo muslim baan ahay, wallahi inuu ku gubo haraggaagana adoo nool, inuu haragga kaa siibo waxba kuma aha. Haddama garate, waa ka mamnuuc in luuqada Carabiga laga dhigo, waa ka mamnuuc masaajid yacni in laga dhiso magaalada Tahraan. Laakiinse intaasoo kiniisadood iyo intaas oo meelahan dadkan Buudiska caabuda ay diimahooda ku caabudaan waa laga ogol yahay Tahraan in laga dhiso, laakiin waa mamnuuc hal masaajid oo Islaam leeyahay in laga dhiso. Magaca masaajid waa laga bedelay Iiraan, waxaa loo yaqaano mataqaana. Xataa Ciraaq waa laga bedelay magacii, Xusayniyaat baa la yidhahdaa, Xusayniyaat. Ka waxaa tahay nin riyoonaya, ninka leh Carab baa islaynaysa iyo aniga maxaa iga khuseeye iyo hebelow iyo isagaa hebel, ma garanaysaa, hebel kala riday iyo sheekadu halkaa mari mayso. Sheekadu waxay maraysaa ninka maanta waxaynu ognahay Kristaan ama dowladaha gaalada ah ee Kiristaanka ah. Miyaad aragtay hal dowlad oo si bareero cad duulaan ugu soo qaaday dhul Islaam? Ma jiro hadda waqtiga, ma jiro. Laakiinse gaalada Shiicada ahi waxay si bareer ah oo cad iyo si qarsoon oo khiyaama ku jirto labadaba ay uga wadaan dhulalka muslimiinta. Waxaynu ognahay Suuriya, ninka la yidhaahdo Xisbu Shaytaan, Lubnaan Xisbullahi buu la baxay, laakiin Xisbu Shaytaan baa la yidhahdaa. Wuxuu odhan jiray, anaa ku garaadsado wallaahi, tan iyo waagii Yuhuud buu la dagaalamayay, weligiina yacni gantaal xaggeeda uma ridin, Filistiiniyiintiina u dhameeyey. Hal qori oo uu leeyahay kuma dilin nin Yahuudiya, intaas oo malaayiin oo Filistiiniyiin ahna uu xasuuqay. Waa Xisbu Shaytaan ninka hogaamiyaha ka ah. Haddama garate, haddama garate. Thani shay, Suuriya maanta waxaa la wareegay Xisbu Shaytaan iyo ninka la yidhaahdo baalkii.
Halo,
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, ma fiicanta walaalo?
Sheekh ma ihi ee soo dhow walaalo.
Waan dhowahay walaalo, aadna waad mahadsan tahay.
Xagaad igala soo hadlaysaa?
Barnaamijkaaga walaal, anigu waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Anu dadkaasaabaan doonayay, waan gartay, haye.
Barnaamijkaaga walaalo aad baan ula socday, nin maasha Allah aad baan kuugu bogay, laakiin walaal barnaamijka in yar baa yar dhaaftay, ma igu soo yar celin kartaa waxaad ka hadlaysay?
Ra'yiga dadka waxaan ururinaynay ama waxaan rabnay ururinba maaha inaan ku qancino arrinka Saldhigga Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera ee dowladdii hore heshiiska la gashay, in dowladdan dambena ay ansixiso oo annagu aan dowladda u muujino yacni
Ya walaalo. Codkaaga walaalo yar gogo'aya, laakiin caadi kuma maqlo.
Codkaygu ma lay maqlaa asxaabta? Cod ma jiro buu wiilkaasina soo qoraysnaa runtii. Adigu hadda ima maqlays miya?
Walaal anu caadi kuma maqlo, laakiin codkaagu yar gogo'ayaa horta.
Walaal, waxa weeyaan heshiiskii hore dowladdii hore ay la gashay Imaaraadka ee saldhiggii laga siiyey magaalada Berbera.
Heshiiska ay la gashay dowladdii hore Imaaraadka.
Anigu nin reer Berbera baan, ma garatay? Heshiiskaa berigaa aad baan ugu farxay, laakiin dowladdan dambe waxaa jira dad hoosta ka qoshoqoshaynaya oo leh balaaye haynagu soo haynoo keenin, balaaye inaga fog, madaxweyne haynoo keenin.
Marka hadda waxaa u muuqata in dowladda aad moodaysa inay ka yaraa cagajiidayso. Marka adigu ma waxaad taageersan tahay in heshiiska la ansixiyo oo saldhiggaana sidaa ciidan lagu keeno, Xuutiyiintana halkaa laga weeraro?
Haye. Maya walaal, anugu horta heshiiska shakhsiyaantayda marka aan ka hadlo, heshiiska horta waan kasoo horjeedaa.
Waan gartay, sababahan adoo i raacin doona.
Imaaraadka horta Carabta laba wadan oo jaara baynu nahay. Saldhigga ay ka samaysanayaan wadankeenana anu horta aad baan uga soo horjeedaa mowqifkayga walaalo.
Waan gartay. Haye, sababna?
Inkastoo Anas aana kuma maqlin codkaaga ogaayo.
Maxaad ku sababeynaysaa walaal haddii kasoo horjeedkaaga?
Halo, kuma maqlayo walaal.
Sano haddii Ilahay ka dhigo haddaadanna maqlin asxaabta. Ma aqaan goorta fuleynimada inta la eegaayo. Salaamu calaykum.
Halow, ayaan le aad baan ku salaamaya ayaan le aad iyo aad baan kuu salaamayaa ayaan lo kolay dib waan la socday barnaamijkaaga goorahanba waxyaabaad ka hadlaysay.
Xamse Qoran inaad qaali. Salaamu calaykum. Adoo dhal culimo ah barnaamijkana waad la socotay ma filaya, soo maha?
Waxa waan la socday goorahaba, waan la socday dadka, waan dhegaysanayay dadkan waxyaabo kalaa ka dhaadhacsan. Kolley waxaad ka hadlaysay saldhigga Imaaraadku uu Somaliland ka samaysanayo oo dowladda hore ansixisay, imikana tan imikana ay ka muuqato cagajiid.
Sax.
Kolley anigu haddaan fikriga ka hadlo saldhigga Imaaraadku ka samaysanayo Somaliland, anigu waan soo dhaweynaya, waanan taageersanahay.
Raganimo.
Waxaanan ku taageersanahay nimankan dadkan Xuutiyiinta, dadkeenu kolley waa dad badanka ka jawjahala ah oo ma oga, oo imika waxaan arkay dad badan oo halkaa kusoo qoraya hoose Xuutiyiintu ma Shiica mise waa Sunni.
Ma horta shiicaha shiicaha hadday nilaana ereygaasi waa erey ay ku jiro mudaahana, yacni waxa ku jira dadkaa loo yar qarinaya, laakiin gaalayn oranayna inagu dad gaalaa.
Nimankan Xuutiyiin Da waa gaal, waa gaalo, waa gaalo weliba haa mudahana weeye, waa waxyaabo noocaas, laakiin iyagaa waxaas ku magacaaba. Laakiin nimankan iska daa, waa gaalaba niman baan dadka badankooda ma ogaba waxay yihiin.
طبعا.
Markaa dadkan dadkeenu markaa kolley saldhigaas waxa dee lagu talagalay in laga weeraro dadka Xuutiyiinta ayaan filaya.
Nacam.
Sidaa weeye nimankan Xuutiyiinta kolley waa niman gaala ah, weliba gaalada aad uga sii fog, aad uga sii fog.
Ka fog, ka fog.
Markaa ha gaalada way ka fog yihiin. Gaalada waabad aragtaayo dee waa niman gaala ah, laakiin waa nimankan isha islaamka kusoo gashaday oo dadku dee ay dadka qaar iskaga khaldan, way iskaga khaldayn dadka waxyaabaha ay yihiin. Imika dadkeenan ma dareensaan nimankan. Nimanka horta waa cadowga islaamka, waa niman gaala ah oo waa niman gaala oo aad u fog.
Nacam. Xamsow, maxaad leedahay markaa dadka ka baqaya qaarkood iminka aan arkayno inay runtii khalkhalweynimo ku dhacay leh, wallahi mar hadday soo hanjabeen waxa weeyaan waaba cirkaa laynoo eegaya waxyaaba la midka ee le war dowladdii hore bad bayna gelisay, tani iminka haysdaba qabato.
Markaa waan taageersanahay saldhigaas haa.
Maxaad leedahay dadka?
Oo taa dadkan le way soo hanjabeen. Horta waxaan imika clip yar baan daawanayay oo lasoo geliyey Facebookyada iyo meelaha Xuutiyiintii waa soo hanjabtay. Horta wax clipkaa yar haddii dadkii caqli leh ama qofkii wax fahmaya hadduu u fiirsado ama uu eego, wax horta hanjabaada horta anigu aan uga jeedaan arkaa ma jirto. Waa ma garatay wax hanjabaada oo ay toos intay u hadleen?
Xataa hadday soo hanjabaan maxay tari karayaan kulata?
Xitaa hadday xataa kolley waxaan hanjabaada dee afhayeenkoodii uu hadlay oo ay toos u hadleen ay leeyihin waxyaabahaasaan Hargeysa ku duwanayna ama waxyaaba noocaasa ma hayo oo uma jeedo. Laakiin se dee tan imika ma aha wax caadiya ma aha.
Laakiin waxaad leedahay anagu hanjabaad iyo waxaa rag ku laabanay minihin.
Kolley way fahmi kartaa adigu ayaan haddii xitaa haddii xitaa ay soo hanjabaan, haddii xitaa ay soo hanjabaan, waxay Somaliland iyo dhammaan Soomaalidaba ay ka qaadayaan ma jirto, wax ay ka qaadayaan ma jirto.
Waayo inagu dad waxaynahay tawxiid ku dagaalamaya oo diin ku dagaalamaya oo mabda iyo mowqif ku dagaalamayna, iyaguna waa niman raba.
Markaa nimankaas saldhig ha dad ha dad dad tawxiid ku ha wax ha ha waxaynu dad tawxiid ku dagaalamaya, magacii Ilaahay ku dagaalamaya. Markaas nimankaas waxaan leeyahay saldhigaas dowladdaas waxaan ku ninkan meesha qabsaday isaga laftiisa aan qof caadi ahayne in uu saldhigaas uu Siilaanyo siiyey nimankaas in loo saxeexo aad iyo aad baan soo dhaweynaa, waana jecelahay nimankan iyo Xuutiyiintu ma dhawa, ma dhawa, gaalo weeye, gaalo weeye.
Aad baan kuu salaamaya Libax Xamse, ii baashaa Libax.
Ya Ha
Raggaasaan u baahanay anugu.
Aad baa ku salaamay.
Raggii jiidda hore fadhiisan jiray baan u baahanay.
Kolley dad baa iga dambeeya, laakiin ha laakiin ayaala waxaan ku leeyahay iminka dadkeenu inaad dad badankoodu way ka Way ka daahan tahay nimankan waxyaabaha ay nimankan shiicadu waxay yihiin iyo xudiintu waxay yihiin. Marka in yar baan ku oran lahaa, saaxiib, kulle ayaalo xaggaa diintana waad iga fiicneyd, waad waxyaaba badanna waad ka og tahay. Bal in yarto dadkan u iftiimi nimankan shiicadii waxay yihiin oo kolley bal dhegeystaan iyagaa yaabi dooneen.
Hortay Hortay waa ra'yi fiican.
Bal u iftiimi nimankan dadka qaar baa imika
Nimanka shiicada hortay waxay bilaabmeen waktigii Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu. Khawaarijtaa bilaabmatay waktigii Cuthmaan, deedna iyaguna way ka dambeeyeen. Nin waxa aasaasay la oran jiray Cabdullaahi ibnu Saba Alyahuudiy. Saba meesha la idhaahdo ee Yaman ayuu asal ahaan ka soo jeeday. Nin asal ahaan yahuudiyana wey. Diintan waa horta waa diin, madhab maaha. Istakfirullah dhan ninka yidhaahda madhabo, horta madhab maaha, waa diin caadi oo kaamil ah sida diinta Buudiska, Kiristaanka, Yahuudi iyo Muslim uu yahay.
Madhab maaha, waa diin caadi, madhab madhab maaha. Ayay la mid tahay, ayay la mid tahay, ayay la mid tahay diin lama odhan karo waa dad diinta islaamka kamid ah runta.
Marka Cabdillahi ibnu
Waa dembi haddaad tiraa ha.
Cabdullaahi ibnu Saba ninkii la oran jiray baa diinta aasaasay, isagoo uga jeeda inuu isku diro muslimiintii. Deedna wuxuu sameeyey, waa xilligii Cali ibn Abi Taalib moogta, wuxuu yidhi Cali, waxaan nahay shiicaan nahay buu yidhi, ahlu beytkeenu marka ayaynu yani shiica waxa la yidhahdaa ashiica yani waa qof family oo kalea ama qofka ashiica kooxdaada oo kale, groupkaa oo kale. Marka wuxuu yidhi kooxdaasaynu nahay ahlu beytka. Deedna Cali wuxuu u aqoonsaday inuu yahay ilaahay. Haddama garatay inuu yahay ilaahay isagu wax abuuray. Waa siday aaminsan yihiin moogta shiicadu. Qofkii carabiga yaqaanaana YouTube-ka ha galo, ha eego uun kuwa carabi maaha kuwooda majuusta ee Iiraan jooga maaha, kuwa carabta ah ee Ciraaq iyo jooga iyo magaranaysaa Baxrayn iyo lamidka ah, ha eego uun, bal ha dhegaysto uun khutabahoodii waxay ku hadlayaan.
dadkan Ha, oo dadkan ka dhac oo bal dadkan ka
Ilaah bay u yaqaanaan Ciise nebi nebi waxaan leeyahay Cali ibn Abi Talib radia Allahu canhu. Cali baa arrinkii markuu maqlay buu jamaacadiisii isagiiba u yeeray. Wuxuu yidhi ka toobadkeeno, ka noqda arrinkii. Way ka noqon waayeen wixiiba. Dabadeedna dhammaantood wuu gubay, intuu hoog qoday buu gubayba. Dabeedna isagii baa fakaday markaa moogta. Markaasaa wuxuu yidhi
Waan gartay ayaalo.
Haddaa ayaan sii xaqiiqsaday buu yidhi inuu ilaahay yahay, waa ilaahay oo keliya dabka.
Waa u iftiimi, u iftiimi dad.
Taasi waa mid.
Waa runtaada, waa u iftiimi.
Qarnigaa marka laga yimaado diimahooda waxaa ka mid a horta isku ashahaad ma nihin. Innagu waxaynu diinta kusoo gallaa maxay? Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah.
Ashhad
Isaguna diinta wuxuu kusoo galaa labadaas iyo ashhadu ana Caliyan waliyullah.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo saddex maaha? Haddana waxaa lagu soo daraa waxay ku soo galaan ilaa toddoba ashahaaday tiriyaan. Haddana waxaa lagu daraa in saxaabada la nacdalo oo hooyadii mu'miniinta ee muslimiinta Alcadraa ee Caaisha Asidiiqata bint Asidiiq ayaa yidhaahdaan way zinaysatay, jirkeeday ka ganacsan jirtay, khiyaanay samaysay.
Waa nimankan cilmigooda badan nimankan. Aad bay
Cumar iyo Abubakar aynu naqaano inagu leader, iyagu waxay u yaqaanaan in qiyaamaha la keeni doono, naartana geli doonaan iyagoo ah laba ayi iyagoo u eg.
Wallahi sida
Haddama garatay? Waxay sameeyaan dabaalde kasta oo ay qabtaan neef bay soo qabtaan ama ay bay geed ku xidhaan. Haddama garatay? Siday dhenged iyo faash iyo seef ugu wadaan bay nafta kaga gooyaan iyagoo leh Caaishaan dilayna. Ninka shiicigii salaada markuu tukanayo ilaa uu saxaabada 10 jeer nacdalo, salaadiisaasi ansax maa. Waxay u yaqaanaan Qur'aanka iyo kitaabka inagu aynu haysanno, aynu ku faanno, ee Ilaahayna yidhi innaa naxnu nazalna dikr wa innaa lahu laxaafiduun. Qur'aanka annagaa soo dejina, annagaana xifdinayna. Ilaahay baa ballan qaaday, moogta, inaan Qur'aanka xarafna lagu kordhin karin, xarafna laga dhimi karin.
Ayaalo waxaan ku ilaa Ilaa maanta, halo, waxaan ku ilaa maanta ka bixi maysa
Iyagu waxay aaminsan yihiin Qur'aanka caynkaasi, waxay aaminsan yihiin inuu yahay mid munxarif oo la qalloociyey, waxna lagu daray, waxna laga dhimay. Markaa Qur'aankan maba aaminsanaba. Nebi Maxamedna waxay leeyihiin waa nin tuuga oo khiyaamoola ah oo ku shubtay doorashaa lagu shubtay. Ma maqashay? Nebinimaduu kaga shubtay bay leeyahay Cali. Jibriil calayhi salaam Yuhuuddu way nacdala, meelaha isku shabahaan bay ka mid tahay, moogta.
Cali Cajiib, cajiib wey, cajiib wey. Waan ku salaamaya ayaalo, dadka dambeeyaan saaxiib uga baxaya.
Haye.
Aad baan kuu salaamaya saaxiib, waad mahadsan tahay.
Sidoo kale Sidoo kale. Haye.
Waad mahadsan tahay saaxiib, jazaak Allah khayr saaxiib.
Haye libaax, aad baan ku salaamaya.
Okay, saaxiib.
Sidoo kale Sidoo kale Jibriil meelaha ay iska shabahaan Yuhuudda ka mid tahay moogtay, waxay u yaqaanaan Jibriil calayhi salaam inuu yahay nin khaa'in ah oo tuug ah. Way nacdalaan oo Ilaahay intuu ku yidhi orodoo risaalada iyo waxyigaa u gee Cali, ayuu isaguna Maxamed la doontay. War Ilaahay miyaanu arkayn talo? Marka risaalo dhan oo uu yidhi Ilaahay qofkaa u gee, qof kale lala doontay, Ilaahay xaguu jooga? Waxaa ka daran, Cali goormuu ahaa Nebi Maxamed sal ly slam markii nebiga laga dhigay? 7 jir buu ahay, wax ka yar hadda ma garatay. Marka waxay ku leeyihin iyagoo meel wada jiifa ayuu Jibriil kala garan waayey, hadda ma garatay. Dabadeedna Maxamed buu u dhiibay. Ma nin weyn oo 40 jira iyo ilmo yaroo 7 jira oo meel wada jiifa baa la isku qaldi karaa? Wax yacni caqliga saliimka ah qaadan kara xataa maa. Xuutiyiintuna shiicada caynkaas ah ee sida aaminsan way ka sii fogyihiin. Waa la isla dhaafay sheekada, halkaa way dhaafeen iyagu. Xataa salaaddii iyagu way halkaa way ka boodeen iyagu. Waa salaadda waanu ka boodnay bay yidhahdeen, zakada aa sheegaysaan waanu ka boodnay, xajkaa annagu waanu ka boodnay bay yidhahdeen. Halkaa waa la isla dhaafay. Sheekhu adaa halkaa maraya. Almuhim, asxaabta kalena ra'yigooda waan eegeynaa. Barnaamijka haddaan dib haddana ugu soo celiyo, wuxuu ku saabsan yahay Xuutiyiinta. Bal hadeeg hadda, yaa ummata Maxamed, Xuutiyiinta in lala dagaalamo, islaamku meel uga soo wada jeestaa waa waajib ina wada saaran. Haddii dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadku Somaliland ka codsaday saldhig in laga siiyo, walba haddaanay ciidan ugu deeqayn, saldhig keliya la weydiistay, ma saldhiggii in dowladdii laga khusho khusheeyo oo shacabku iska sii dhashgariiraa oo iska sii boqo, mise waxa weeyaan niyo ma qaban karaysid saaxib, ma qaban karaysid, ma qaban karaysid saaxib. Niyo dadku intay kudhahay soo qabo, wala dadku waa qosol wallahi, isoo qabo ku oranayaa, dabadeedna laba arki maayo meel alay meel ka baxay. Salaamu calaykum. Aad baan kuu salaamaya walaal, soo dhawow.
Adeero, aad baan kaaga qaaday, laakiin Xuutiyiinta niyo maxaa ku hadalhaysan?
Horta barnaamijkeena inaad la socotay kala garan maayo. Waxa weeyaan dowladdii hore Axmed Siilaanyo wuxuu heshiis la galay dowladda Imaaraadka oo ka wakiila duwalkii Khaliijka ee dagaalka kula jiray Xuutiyiinta. Saldhiggii dowladdu ay heshiiska la gashay waxaa baryahan soo baxayaa dad si dowladdan hadda cusubi ay heshiiska uga noqoto farafaraynaya oo qosho qoshaynaya. Markaa adigu ma taageersan tahay mise waad ka soo horjeedaa?
Aya.
Adigu ma in gaalada Xuutiyiinta meel lagu soo wada jeestaa taageersan tahay oo saldhiggaa dowladdu ay siiso sidii hore ay dowladdii hore u siisay, heshiiskii halkii laga sii ansixiyo oo dagaalka Berberana laga bilaabo, mise waxaad leedahay aniga hawshaasi ima taalo?
Ni horta heshiis xukuumadee ay gashay xukuumadda ka dambeysa walaal ma bedeli karto. Soomaalidu taa ogaatay iyo reer Somaliland.
Waa gartay.
Waxba kama bedeli karto. Baarlaman baa ansixiyey, waa la baasgareeyey.
Laakiin waxaana soo gaaraya inay dad runtii aad soconayso meelo kalea lagu soo dili jiray ay baqayaan oo ay leeyihiin dowladdu arrinkaa dib ha uga laabatay, waxa inkaasoo kale ah.
May maqlaysaa? Waa iska walaa war ku tiri kuteena weeyaan, war ku tiri kuteena weeyaan. Wax laalaya waxa dawladdu arrintaa ay kaga soo horjeesatay ma jirto. Heshiiskaasi wuu soconayaa, saldhiggii waa la siiyey, waana iman doonaan, waana laga howlgelayaa.
Raganimo.
Nimankan aad maqlaysay aad lahayd lahaa Xuutiyiin baa soo hanjabtayna, walaal wax war ka jiraa ma jiraan. Waxaa kuu caddaynaysa laba shay labaduba. Kow, Xuutiyiintu walaal afka ma duubtaan markay hanjabayaan iyo markay hadlayaan labadaba. Social media ka eeg, wararka ka eeg, ma duubtaan afka, argagixisanaysu ma yaqaanaan, cidna kama dhuntaan, iyagoo caadiya bay hadlaan oo yidhahdaan saa iyo saasaanu samaynayna. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan ku raacinaya waxa weeye, meesha waxaan laga soo duubay waa meel ka tirsan Soomaaliya, weliba magaalada Boosaaso ah. Waxaanan kugu caddaynayaa taa gidaarka ay daba taagan yihiin ee geedhka weyna ayaan anagu toos u garanayaa, ma garatay?
Reer Boosaaso tahay adigu?
Waana lasoo abaabulay. Ma reer Boosaaso ma ahi, laakiin waan joogi jiray oo Magaalahan garanaya wey.
Saad ku garanaysaa marka?
Waan joogi jiray walaal. Magaalo kastoo adigu xagaad ka timi, su-aal baan ku weydiinayaa.
Laakiin Ya.
Adigu gobolkee baad ka timi?
Anigu reer Berbera baan ahay.
Ya.
Anigu waxaan ahay reer Berbera.
May maqlaysaa? Okay, so Hargeysa garan maysid. Meelo badan oo kamid ah haddii aad maanta social media ka daawato ama oran maysid meeshaas waa meel heblaayo.
Laakiinse Okay, Maxamed Baha, Maxamedow, in Boosaase ay waxaa ka dambayso sidaad ku tuhmtay? Ila Islaamku sidaa isuma tuhmeen, maxaad ugu tuhmtay?
Walaal, anigu kuma lihi Boosaasaa ka dambaysa, laakiin dadkani waa dad qaxoontiya oo ku nool magaalada Boosaaso, weliba tuulo u dhow oo Qardho la yidhaahda bay kaam weyn uga samaysan yahay. Dad fara badan baa halkaa jooga. Marka missionkani waa mission dowladda Soomaaliya ay ka dambayso, ayna doonayso inay shacabka Somaliland ku sasgeliso oo ay shacabku yidhahdaan heshiiska ha laga noqdo, haddii kale waa layna duqaynayaa oo waynu baqaynaa. Marka arrintaa wax ka jira ma jiraan walaal.
Maxaa maya, dowladda Soomaaliya iyadu ra'yi bay ka bixisay, iyadu waxay tiri dhexdhexaad baan ka ahay, laakiin may oran heshiiskaa, kamay qaylin, kamana hadal. Laakiin se adigu ma moodaa inaad si ugu yaro qalloocinayso?
Walaal, aan mid ku sheego, waxaa tii dowladda Soomaaliya waxay tii dhexdhexaad baanu ka nahay. Arrinta aad ka hadlaysaa malaha laba arrimood baa malaha iskaga kaa qaldane. In arrintaa Yeman dowladaha Carabtu, dowlad Carabku ay ku duulaan, ma anu kaalama la hadlayo. Waxaan kaala hadlayaa waxa weeye kan hadda aad
Saldhigga.
arkayso ee saldhigga dowladda Soomaaliya si badheedha bay u diiday. Weliba waxay tidhi waxaanu ka dacweynaynaa oo maxkamad aanu la gelaynaa madaxda Somaliland iyo dowladda Imaaraadkaba in heshiiskaana loo gacan dhaafay, inay dalkayagii tahay, in la-aanta aanay waxba socon karaynin. Marka haddii aanad adigu taa ogeyn walaalo, de waxa weeye war jiray buu ahaa oo lasoo saaray oo dowladda Soomaaliya ay soo saartay. Markii dambena dacwadeedii waxba way tari weyday. Waxay ogaatay inaanay waxa weeyaan cidina waxba ka maqlaynin. Sidaa awgeedna waxay u bilowday inay shacabka khalkhal geliso oo ay tiraahdo gantaalo dhaadheer baa laydinku soo ridayaa. Laakiin ma oga gantaaladii Siyaad Barre iyo diyaaradihiiba inaanu afka u dhiganay, oo waxa weeye maantana aanaan qaar kale u joojinaynin.
Siyaad Barre.
Walaal, anagu gantaalaha waanu taqaanaa.
Siyaad Barre.
Been ku sheegi maayo.
Siyaad
Gantaalaha si wacan buu ku yaqaanaa reer Somaliland.
Maxaq bay ahayd Siyaad Barre in la dagaalamaa?
Marka nin gantaal Ya.
Xaq may ahayd Siyaad Barre in la dagaalamaa?
Xaq bay ahayd. Weliba adiga arkay in dadkii ku jihaaday maanta ay mujaahidiin yihiin.
Maxaa u daliila?
Mujaahid Musabix weyne.
May maxaa daliil ba, maxaa daliil aan haysaayo inay xaq ku taagnaayeen, Siyaad Barrena baatil ku taagnaa?
Dee daliilka ku hayaa waxa weeye, weligaa ma maqashay qofkaasi wuu shahiiday? Waxaan ahayn inuu qofkaasi mujaahid yahay oo waxa weeye wax xaqa uu ku dagaalamay.
Maya, culumma arrinkaa waadixisay oo fatwootay miyay jirtaayoo tiri dadka halkaa ku dhintay ama jabhadda ahaa waxay ahaayeen dad shuhadaa? May jiraan?
Culimo fara baa jirta oo waxa weeye berigii ay hawshaasi socotay ka hadlay oo xitaa dagaalka ku jiray, ma garatay?
Yaa ka mid ah? Kumay ahaayeen? Waa kumiya? Kuma
Culimada dagaalamaysa.
Culimmada waaweyn ee Soomaalidan ka hadlaya, hebel iyo hebel ma garanaysaa? Nin khaliya oo yidhi nimankaasi xaq bay ku taagan yihiin miyuu jiri?
Waxaa ka mid ah mujaahid Sheekh Aadan Siiro oo shuyuukhda ugu waaweyn Somaliland ka mid ah, muxtaribna ka ah dalka. Markaa walaal dagaalku ku jiray, weliba safka hore ku jiray. Culimo kaloo fara badan waxaan weliba kuugu soo cadaynayaa, eeg, waxaan weliba kuugu soo cadaynayaa.
Anigu hortay Aadan Siiro hortay waa sheekh caadiya, laakiin se caalim ama fatwoon karaa uma aqaano. Culimmada Somaliland leedahay haddaadan aqoon iminka baro. Caalimka ugu weyn Soomaali oo dhan waxaa la dhahdaa Asheikh Cabdilkariim Xasan Xoosh, wuxuu fadhiyaa Burco.
Goormuu dhashay?
Haddaad doonayso weeyaan inaad barato, Burcuu fadhiyaa.
Goormuu dhashay Cabdi?
Kow. Ya.
Waryaa, su-aal baan weydiinaya. Cabdikariin Xasan Xoosh goormuu dhashay? Taariikhdiisa ma haysaa Cabdikariin Xasan Xoosh? Aniga waa in adeerkay, si fiican baan u aqaanaa. 1990 something kiibuu sheekhnimadiisu ay soo shaabaxay.
Dee in adeerba u taqaanaaye, cilmigiisa aad aqoon dee, cilmigiisa miyaad taqaanaa adigu?
Maya dee waktigan aan kuu sheegayo, waktigan aan kaala hadlayo ee culimadu ay u fadwootay arrintan, Waqti Cabdi Sheekh shiikhan aad sheegaysaa uu sheikh ba ahaa may ahayn.
Haddaba waa la weydiiyey sheekha arrinkaa, waa la weydiiyey arrinkaa, waa la weydiiyey, wuu rafdiyey sheekhu, waana sheekh mawthuuq ah. Hadda ma garatay? Waana muftiga, waa muftiyaasha ummadda Soomaaliyeed oo dhan wey, waa callaama. Maanta nin Somaliland ka cilmi badan isaga ma jiro. Hadda ma garatay? Aad baa
Adeer, mid baan kuu sheegayaa, may maqlaysaa si wacan?
Haye.
Waar shiikha ee yidhi xaaraan maaha in lala dagaalamo, ninkii aayadaha qur-aankaa beeniyey ee yidhi anigaa naaqusiyey, bal hadda awooddiisa siiyey eeg, ninkii culimada laayey ee ku laayey rag iyo dumarkaas siman ee qaata, tii Ilaahay beeniya oo tayda qaata, shiikha yidhi ninkaa in lala dagaalamo waa waxa weeyaan waa wax diinta ka baxsan.
Maya, isagu dembi Maxamed, Maxamed, wax yar dhegeyso walaal.
Sheekhnimadiisa bay walaal su'aali ku Sheekhnimadiisa ayayba su'aali ku taagantahay.
Asaga dembi uu galay iyo in lala dagaalamo waa laba shay kala gaar ah. Ma banaanta in lala dagaalamo?
War qof su'aal baan
Isagu dembi uu galay waxay u taallaa culimmada, laakiinse fatwada ama inay gaalaysiyaan ama inay jahli iyo waxyaabo kale ugu cudur daaraan, laakiinse ma banaanta in lala dagaalamo? Taa weeye tal u baahan fatwada. Kaataana cid ka fatwootay ma haysano, cid baatil ku sheegaysa maahane ama cid xaqdarro ku sheegaysa maahane. Dadkana shuhadadii mujaahidiinta u taqaanana Ilaahay uga bari inuu Ilaahay u dembi dhaafo, waayo waxay ahaan dad jahli ku dhintay oo aan garanahayn waxay ku dagaalamayaan iyo waxay u dagaalamayaan. Marka waxay ahaayeen xataa kuwii ku dhex jiray ee markii hore caadifadaasi qaaday qaarkood baa afka ka caddaynaya oo Aadan Sunna uu ka mid yahay oo leh isaaqiisan baan ku dagaalamay, anuna isaaqa baanahay. Hadda ma garatay?
Taqaanaa waa su'aal.
Maanta adeeradaydii halkaa ku dhintay waa ka naxaayo, wallahi waan u duceeyey.
War adigu horta qur-aanka intaad ka taqaanaa?
Hadda ma garatay? Marka dadkaas haynagu soo ya.
Adigu qur-aanka intaad ka taqaanaa? Maxaa soo bar adigu qur-aanka intaad ka taqaanaa walaal?
Qur'aanka?
Ha.
Maxaa dhacay?
Adigu diinta intee ilaa intee in leeg baad ka taqaanaa? Su-aal baan ku weydiinayaa.
Intii laysoo baray. Diintuna ma laha xad, ma laha.
Intii lagu soo baray. Ilaa intee be? Ilaa intee be? Alamtara ma dhaaf.
Aad baa kuu salaamaya. Ciyaar.
Laga daa mujaahidiinta ku ciyaaraysa. Aad baa kuu salaamayaa.
Aad baa kuu salaamayaa.
Kiiska mujaahidiinta isku geli adiga laftigaaga dambaabaya mujaahid.
Dhalinyarta ka dambaysana jaaniska wasiinana. Laakiin fikirkaa waad soo dhaweysay soo maa Xuutiyiinta? Waarbad kaluu nala galay. Bismi illaahi araxmaan. Muxuu yidhi? Waa shuhaday ahaayeen buu yidhi. Bismi illaahi araxmaan. Anna Ilaahay baan barya, Ilaahay ow dembigay sameeyeen ha u qabin. Yaa isna wuxuu yidhi waa mujaahidiin bay ahaayeen. Allahu akbar, Allahu akbar. In muslima dilay in mujaahid lagu tilmaamo, ya Allahi billahi, waa arrin cajiiba. Mawduuceenna hayna dhaafinina ama haynaga habaabinina. Mawduuceenna wuxuu ku saabsan yahay nimankaa gaalada ah ee Xuutiyiinta ah in lala dagaalamo oo la siiyo garab duwalka Khaliijka ee Sacuudiga uu hogaamiyaha ka yahay, dowladda tawxiidka. Waxaa la dowla, waxaa la dowlatu tawxiid. Hadda ma fahamti? Waa dowladda keliya ee maanta tawxiid ummaddeeda ku xukunta, laa bidco iyo khuraafaad waxaa inaga buuxa male, suufi lagama yaqaano meesha. Hadda ma fahamti?
Hello.
Ictisaam waxaa lagama dhegeysto halkaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhawow Libaax Xasan. Ha Xasan, soo dhawow. Mawduuc ma la socotay?
Ha, waan la socda walaal, waan arkay titleka mawduuca, waan akhriyay.
Waan gartay. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Sidaad fikirkaagu u aragtaa Xuutiyiinta?
Horta wallahi walaal,
Saldhiggii dowladdii hore ay bixisay, Dowladdan dambana la rabo inay fuliso.
waan ogahay.
Dad badan baa jira oo qoshe qoshaynaya oo leh nimankaasi haynagu doondoonanina iyo wax lamid a. Ma waxaad leedahay ama qoladaasaa ku jirta mise qolada leh ha la ansixiyo heshiiskaas ha socdo oo halkaa nimankaa lagala dagaalamo?
Maya, anu waxaan ku jiraa qolada diidan heshiiskaasa le hala joojiyo ama laga daba tago. Kolley kastoo imika dee ay noqotay heshiis wax horta mid baa jirta oo
Waan Fulay. Waay.
Wadan markuu wadan kale ka samaysanayo saldhig military ama uu ka samaysanayo Waxa la yidhaahdo department ama qayb inuu ka dego dhulkiisa. Waxaa jirta in markaa uu yimaado in labada heshiis caalamiya uu dhaco oo nin khuburo ah waddanka kale uu soo dirsado, garanaya sida waddankan kale loola gorgortami lahaa.
Waan gartay. Yani waxaad leedahay qolyihii heshiiska hogaaminayey oo ka mid ahaa safiirkii Dubay fadhiyey aqoon may lahayn baad leedahay miyaa?
May, eeg, waxaa jirta walaal, iminka Masar oo kale waxay ku leedahay DP World xarumay ku leedahay. Waad aragtay waxa loo qabtay dee iyo wadooyinka iyo waxyaabaha badan ee u dhiseen.
Dee waa markii hawl gashay, soo maaha?
Ama iminka inagu maxaynu ka haynaa? Saldhig militarina waana loo keenay oo khatartiisa le. Waxaynu ka haynaa maad garanaysaa? Berbera xataa wax ka haysa maad garanaysaa?
Kolley horta may hawlgelin oo dowlad waktigeedu uu sii dhammaanayey baa heshiis la gashay, dowlad kalaa timi, tanaa la rabaa, soo maaha, inay la fal gasho?
Haye, marka adu qolyaa taageersan baa timi miya?
Dee qolada taageersan baanay, laakiinse waxaan rabaa reason ama sabab aad ii sheegto aad yani ra'yigaa ama aad kaga soo horjeedo in saldhiggaa la siiyo. Sabab ii sheeg. Anu waxaaba islaabo dad badan oo reer Somaliland waxaaba oranaya ciidanka hore hana laga qoro, maadaamay qaar badan
Waan gartay. Haye walaal, dadka reer Somaliland horta isku wada fikir maaha dee.
oo Dembigii hore ha iskaga mayraan Dembigii hore taariikhda u galay ee mujaahidkan iyo waxaan mujaahid run ah iminka ha sheegtaan.
Dadku isku wada fikir maaha.
Intay mujaahid ummadda islaama laayay iminka ay leeyihin mujaahid, hadda mujaahid run ha sheegtaan.
Horta walaal, bulshada Somaliland degtaa isku wada fikir maa, way kala fikir duwan yihiin. Nin walba siba wax u arkaa. Anu waxaan u arkaa in waxaas ahayd khiyaano qaran inay ahayd oo 10 milyan oo keliya inta yacni inta tegada lagu heshiiyey ee dalka kasoo gelaysa, weliba Etoobiya ay ku leedahay qayb. Tegadeenna haddii ay sideeda u shaqayso in ka badan inay soo saari lahayd, moogtid.
Horta saldhigga inoogu soo noqo, Xuutiyiin niman la yidhaahdo baynu is haynaa.
Xuutiyiinta de Xuutiyiinta maxaa keenay?
Yaman Yaman hadday qabsadaan Berberi, Yaman waxay u jirtaa nusu saac, 2 saacadood haddama garatay?
Sax.
Haddii Yaman ay qabsadaan oo awoodda ugu badan ay ku yeeshaan ama ay saaba dalka ku qabsadaanba, ma kula tahay Somaliland ay sii taagnaanayso?
Horta Xuutiyiintu iyagu waxay yidhahdeen dee, Xuutiyiintu iyagu waxay yidhahdeen waxay arkayaan dee inuu Imaaraadka iyagu waa ogtahay inay colaadi ka dhaxayso, waanay arkayaan yani sildhiga military Imaaraadka wuxuu ka samaystay inay laga yaabo kulley halkaas inay dhibaata ka iman karto. Taa kuma jiro. Balse laakiin aniga waxay la tahay taa in yani dowladdan cusub ay dib u eegto. Muuse dowladdan cusub ay sheegeen, waxay dhahdeen dib baynu u eeganaa heshiiska gawdhe.
Waaye.
Markaa Xuutiyiinta laftirkooduna waa adiga ogo dee hogaamiyahoogii bay dileen, Cali Cabdallah Saalax bay dileen. Waxay dhaafayaan nimankaas male.
Mee hogaamiyahooda Cabdimalik nin la yidhaha weeyaanoo nebi sheegteen.
Jidda laba jeer bay ku rideen Jidda. Jidda laba jeer bay horta ku rideen galtaan oo isagoo ku socda laga hortegay.
Adigu nimankaa maxaad Nimankaa maxaad u aragtaa? Nimankaa niman muslimiina miyaad u aragtaa mise niman gaalaa?
Horta nimankaas muslimiin waa shiica dee.
Good. Shiicana weliba dee dadku isaanay u fahmin, dadku shiicada madhab bay u haystaan, moogti waa gaalo eg waa sida ay Yuhuuddu ay tahay diin, kiristaanku diin u yahay, islaamku diin u yahay, buudisku diin u yahay, hinduisku diin u yahay, shiicana waa diin. Horta saa inay dadku u fahmaan weye, moogti.
Waar waan u fahansanahay sida anigu waan u fahansanahay.
Markaa dadku inay intaa yar fahansin wey, waxay u haystaan madhab sida madhab Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa iyo waxaasay moodayaan, moogti.
Waa saa, waan u fahansanahay yacni inay dee shiico yihiin.
Marka Nimankaa gaalada in dad muslimiina maalin walba laayaan, ee dhul muslimiinana qabsadaan oo adiga jaar kula ah, adigana kuu soo miliqsanayaan meeshii qibladii muslimiinta u ahayd, masaajidkii nebiga, qabrigii nebiga, maalin walba kibir iyo duqayna la doontana, damiirkaagu ma ku siinaya inaad ka fadhido?
Haye walaal, heedhe, inagu meesha Imaaraadka waxaan usoo dejinay inaan diin kula dagaalano shiicada mise dana dhaqaale iyo hawlo kalena ku jirna? Hamigeenu majihaad buu ahaa? Dowladdu majihaad bay ka doonaysay?
Maya.
Mise dana dhaqaale iyo waxyaalo kale ka doonaysay?
Dowladdu maya. Maya, waxay ahaydba dowladdu inaanay waxbaba ka qaadanay talaa soo dega, annaguna ciidanku intaasaanu idinku deeqaynaayo ciidan oo idinla howlgelay bilaash inay kusoo dejiyaan.
Dee sidaa inay yidhahdaan baheed, inay yidhahdaan shiicaan la dagaalamaynaa, ay warka caddeeyaan.
Adigu arrinkaagu dhaqaala farta ku godan yahay.
Marka
Adigu gobolkeeda soo jeedaan, reer Hargeysaad?
Me wallahi reer Hargeysa saaxib.
Way dhanta.
Hargeysa ka saala soo hadlaya, Hargeysa now.
Maya, waa Waan ku fahnay. Adugu arrinkaagu dhaqaalo ku fooraraaye, arrin maaha.
Maya.
Iska cadi.
Eeg, horta hadalkaaga si fiican baan kuu fahmay, laakiin eeg, dowladdan waxaad inay warka caddayso oo ay tiraa nimankani waa shiico, Imaaraadna ka qaadan mayno dhaqaale oo 10 milyanna Etoobiya ka siin mayno, waxaan la dagaalamaynaa shiico. Dee Itoobiyada lacagta la siibo waa gaalo, haddii gaalo la dagaalamayo soomaad garan.
Ethiopia, nacam, waa gaalo. Laakiinse Ethiopia waxaa loo yaqaanaa mucaahad, gaalka mucaahadka loo yaqaano diinta ka dana ganacsi ama dana dhaqaale ama dana wax kale idinka dhexeeyay, aana dagaal toos idinka dhexayn. Laakiin nimankan dagaal toosa inaga, Iiraan dagaal toosa baa inaga dhexeeya, laakiin Ethiopia dagaal toosa inagama dhexeeyo, soo ma? Inkastoo iyada lafteedu inaga dhexeeyo.
Waa rune. Laakiin Anigu saaxib waxaan ku leeyahay Saaxib, anigu waxaan ku leeyahay saaxib, in halkaa la iska dhigo diin iyo shiica shiica iyo la iska dhigo, ee maxaa inagu DP World aynu ka faa'iideynaa?
Hoos hoos. dhaqaale loo soo jeesto.
Inay wadooyin noo dhisaan, inay xarumo caafimaad noo furaan, inay shaqo ballaarin sameeyaan, in yacni waxay ahayd qodobo noocaasa lagu heshiiyo, laakiin lacag
Barnaamijkaagaasi wuxuu ku habboon yahay baan filayaa.
Iyadoo la baabi'iyo anigay dhaanto sideed hore ii ahaato.
Hadalkaagaasi Ma waan ku fahmay, waan ku fahmay. Hadalkaagaasi barnaamij kale ku fiicnaa. Aad baan kuu salaamaya Libax. Barnaamij kale oo arrinkaa kaga hadlayno ku fiicnaa, laakiin
Haya saaxib, haya, aad baan ku salaamaya, haya. Haya saaxib, haya, aad baan ku salaamaya saaxib.
Dad baa moodaya, moogtay, dad baa moodaya anigu siyaasad ka hadlayo. Wallay ka tay wax siyaasad la yidhaahdo arrinkaygu kuma salaysna. Dadka waxaan u guubaabinayaa, dadka waxaan wax ugu sheegayaa, dadka waxaan wax ugu ifinayaa waa lillaah. Wallaahi inaanan magac kaaga rabin oo weji kaaga rabin oo maal kaaga rabin oo dowladdu inagu ammaanta uga rabin. Hadda ma garatay? Lillaah keliya. Leanna waxa dhibaya malaayiin Yamaniyiin ah oo muslimiin ah bay nimankaa gaalo ay laayeen maalin walba. Iiraan hortay taariikhdeeda lama hayo, yacni xataa Furus beriga ahaan jirtay lama hayo meel yacni ay intay duulaan ku qaaday ay ku guulaysatay lama hayo. Islaam ay iska hor yimaadeen oy la dagaalantay ka guulaysatayna hadalkeeda baddaa. Haddama garatay? Marka weligeed inay dadka kusoo daba dhuumato ayaa lagu yaqaan weligeed. Maray doqon adiga ku sheeganaya kusoo daba dhuumato, iyo mar ma garanaysaa ay Yuhuud kusoo daba dhuumato, iyo wax caynkaasoo kale ah. Ninka Yuhuudiga toos buu kugu soo bareeraya hadduu rabo Iiraan ha kaashadaba. Haddama garatay? Ha iskaashadaan, laakiin toos buu kugu bereeraya. Ninkii Kiristaankii toos buu kugu bereeraya. Haddama garatay? Laakiinse masiiba waxay ka taagan tahay war nimaan waxna iska celin karayn, taariikh lahayn, haddama garatay, kuu soo bereeri karayn, inuu maalin walba waxa weeyaan dadkaaga qayb ka mida intuu gaalaysiiyo dabadeedna waad qaban weyday Libax. Niyo dadka qaar baa intay kuguranay soo qabo, markaad soo qabatana ma qaban karanaya. Almuhim, Xuuthiyiintu waxaynu tilmaamnay inay yihiin, Xuuthiyiintu waxaynu tilmaamnay asxaabta qaar badan baa intay yidhaaheen soo qabo baad soo qabanaysaa moogti, dabadeedna markaad soo qabato isagii baan qaban karayn. Arrinka siyaasadda haynaga gelina, meel kalena haynoola kicina. Arrinku waa arrin u yaalla dhammaan muslimiin oo dhan, gaar ahaan Soomaali, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan runtii hadal geesinimo oo taariikhda galay noqday ninkii Maxamed Xaashi la odhan jiray. Maxamed Xaashi baan laysoo, Maxamed Xaashi taariikh buu galay. Dhinac ma nihin buu yidhi niyo. Weli sidaan libaaxnimada aan nin siyaasiya oo u hadlaya maan aragba. Wallaahi halkan taal baa inagu filan, Hargeysa halkan taal baa dilaya. Waran adigu waxaa tahay nin tawxiid leh.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal, waan ku salaamaya.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawow Zakariya, barnaamijka ma la socotay, Zakariyow?
Walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Walaal, waan la socday waana maqlay hanjabaad kasoo yeedhay qolada maleeshiyaadka
Majuusta, majuusta Xuutiyiinta loo yaqaano dabcaabudka.
Hanjabaadaas Hanjabaadaas oo laba dhanaan anigu u qaybiyey Inay gashay siyaasadda dadka Soomaaliga ku hadla meel yacni aad iyo aad u liidato, dee dadkii caalamka ugu liito reer Yaman oo oo weliba Xuutiga.
Waan gartay. Ah, af Soomaali dadka ku hadlaa dadka Soomaali dhe ereygaasi waa erey yara Zakariya.
Anigu walaal wiil Soomaaliyeed baa ahay, Soomaali baa ahay, laakiinse dad baa jira yacni.
Gud ereyga af Soomaaliga ku hadla waa erey aad moodo inuu yaraa foolxun iyo moogti, laanna inagu Soomaali baynu hal, waa hal asal, waa hal jinsi, waa hal qabiil, maaha qowmiyad. Xataa qofka idhaha Soomaalida waa qowmiyad waa beenti, waa beenaale wey. Inagu hal aabbaynu, hal waxaynu nahay dhiig baynu nahay, laakiin af Soomaali kuma wada hadalno.
Marka walaal arrintan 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 anigu lama yaabani maanta inay soo hanjabaan qolo maleeshiyaad yar yar oo Eeraan ay u taliso, lama yaabani, waayo horeba Imaaraad baa dekedaheeni u qabsaday oo Imaaraadkuba dee ay Eeraan ka cabsadaan oo Eeraan u bootayso oo u cagajuglayso, ma garat?
Arrinkaa maxaa?
Marka wax lala yaabo maaha oo wax yacni taskan maaha.
Haye, siyaasadda kalesna iyo dhaqaale.
Midda kale anigu videogan hadduu dhab ahaan lahaa weeye, laakiinse aniga sidaa u arko waa Yeman waa la yaqaanaa, waa waddan uu ku badan yahay isticmaalka maandooriyaha qaar la yidhaahdo.
Haye. Haa, way mirqaameen baad leedahay.
Marka Yemanna waxaa la yaqaanaa inay cid walba hubsidato, Yeman baa laga yaqaana, ma garat?
Waxaadna markaa waa koox intay mirqaantay mirqaantay deedna ay tustay inay Facebooka soo dhigaan.
Marka waxa hubaala May, anigu waxaa hubaa dad Soomaalida ka mid a inay ragga maalinta qaadkooda u qaadeen oo dhaheen niyow saa iyo saa iyo saa dhah, ma garat?
Waan gartay.
Waayo wuxuu hadduu go'aan rasmi ah yahay oo dhanka Xuutiga kasoo yeedhay, kinaal gaar ay leeyihiin oo Almasiira la dhaho oo ay ka ogeysiiska dagaalka halkaas ay ka bixiyaan markay Sacuudiga saaruuq ku tuurayaan iyo marka kaleba.
Waan gartay. Heshiiskan saad u aragtaa in saldhig laga siiyo Imaaraadka oo wakiil ka ah duwalkii Khaliijka ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta, lagana howlgalo magaalada Berbera oo halkaa Xuutiyiintana laga duqeeyo, saad u aragtaa? Heshiis fiican samee.
Walaalow, anigu horta Qoladan Imaaraadka iyo horta dowladdii Soomaaliya markii Siyaad Barre uu ku daray Jaamacadda Carabta, khaladyadii Siyaad Barre ka dhacay bay ka mid ahaayeen, ma garata?
Haye, see ahaa marka?
Allah yarxamo. Walaa anigu waxaan arkaa horta qof yacni wax qof isagiiba meel isu la oo horumar aan aqoonin oo aan xitaa production lahayn oo aan wax soo saar lahayn oo isagiiba dharku gashanayay iyo cuntadu cunayay loo samaynayo oo isticmaalona inaynu inagii yacni wax u malayno oo ka dambayno oo wax dada oo kale ka dhigano oo yacni inagii aaminsanaano diintana hadda dee walaal carab keliya ma
Maxamed Haye. Jalle Maxamed Siyaad Barre muxuu sameeyey baa tiri? Muxuu qalad sameeyey baa tiri?
yaa in Soomaaliya lagu daray midowga Jaamacadda Carabta, midowga Jaamacadda Carabta in Soomaaliya lagu daray.
Ilaahu naxariistay, muxuu sameeyey Siyaad Barre? Carabta ayuu ku qaldamay baa tiri.
Haa nacam, waayo Soomaalidu carab maaha, carabna asal kuma.
Haye.
Midda kale muslimiinta Carabta iyo muslimiinta acaajimta ah waxa hormarsan oo la isku ogsan yahay oo la isku raacsan yahay inay hormarsan yihiin muslimiinta acjamka ah ee Carabta ay dadka ka dhacsan yihiin, Carabta gaalada iyo Carabta muslimiinta, ma garata?
Afrikaan bayna marka walaal. Cajiib. Haye. Waan gartay. Haye.
Marka waxaad sheegaysaa inay meel ka furtaan oo xarun saldhig ka furtaan, qaacida caskariya inay ka furtaan.
Zakariyow. Zakariya. Zakariyow.
Aa walaal, waa ku maqlaa.
Ma maqlaysaa? Horta arrinkanaa tiri wuu ku qaldanaa Maxamed Siyaad Barre, ilaah u naxariistee.
Aa.
In Jaamacadda Carabta lagu daro Soomaaliya wuu ku qaldanaa. Waxaan u arkaa runtii ra'yi fiican bay ahayd inuu ku daro, adina waad ku qaldantay. Sabab Soomaalidu waa dad Caraba, cidda diidan iyo cidda yeelsanba raqma anf wey, waa ku khasban yihin.
Walaal Idhegeyso, idhegeyso niyow.
Haddii kale waxa yar dhegeyso, waxa yar dhegeyso walaal.
Anigu anigu waxaan ahay anigu waxaan ahay wiil Soomaaliyeed baa, ma garatay? Carabaha nin badan ku noolaa nin carabaha in badan ku noolaa baa ahaa.
Waa run, laakiin
Kutub badan baa akhriyay oo sheegaysa anigu nin Daarooda baa ahay, waa kutub badan baa akhriyay oo sheegaysa inuu Daaroodku carab yahay. Waxaasoo dhan markaan dabagalay oo tixgalay niyo, waxaas wax ka kaca niyo, wax ka kaca weeye, waayo wax asale baa loo baahan yahay.
Haye. Ma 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 markaa ma wuxuu gala Afrikaan miya?
War inagu niyow dad Etoobiyaana baynu nahay, inaynu ku faano Etoobiyaankaanu nahay niyow.
Zakariya, su-aal baan ku weydiinaya. Inkastoo mawduucii naga kacaysa, haddana kaagana waa kula yar wadaya.
Ay, dawada Afrikaan baynu nahay, halkaas waaba caddahay, ayaa inkiri kara?
Okay, way Zakariya, su-aal yar baan ku weydiinaya.
Soo dhowo walaal.
Afrikaanku yaa ugu dhaqan wanaagsan Afrikaanka?
Soo dhowo.
Qaaradda Afrika.
Afrikaanka qaaradda Afrika dhaqan wanaagsanida dhankee ka wada, ama dhanka diinta u hogaansanaanta mise dhaqanka bulshooyinka Yani hidiya dhaqanka iyo waxaa dhankee sheegaa?
Akhlaaq, diin iyo wax kasta. Ma waxaan ka hadlayaa hadday noqoto dhar.
Hadda diin walaal ii sheeg, muxuu ahaaye wadano badan oo Afrikaana baa jiro diinta sida u haystaan inaga diin fiican. Mauritania oo kalea jooga, waxaa jooga dad Masriyiin oo iyaguna muslimiina jooga, waxaa joogta Tunis oo muslimiina, Afrika badan oo muslimiina baa joogo. Haddii dhaqan la eego inaga dhaq fiican, ma garat?
Zakariya, horta mawduuc baad inaga baxday, inaad ku soo noqotana waan rajaynayaa, laakiinse ma qaba runtii Siyaad Barre inuu arrinkaa ku qaldamay. Waxaan hubaa inaynan dad Afrikaana ahayn, laakiin Afrikaannimo oo ku faanaa maadaama dhulkeenu uu Afrika uu ku jiro.
Walaalo, maxaa caddaynaya Ada qofka maxaa caddaynaya inaynu Carab nahay?
Tan labaadna waxay tahay
Maxaa caddaynaya? Maxaa caddayn? Waa ilaa wax walba asal iyo caddayn iyo tixraac iyo dabaraac bay leeyihin iyo meelay ku biyo shubtaan.
Tan labaadna waxay tahay ma Dhaqankaa caddayn kara, dhaqankaa caddayn kara. Maalintii Afrikaan aan isku soo daynay baa dhaanta inoogu horreysay, baa niinka inoogu horreysay, baa rag iyo dumar isdhex gala inoogu horreysay, baa waxaa la heesay inoogu horreeyey.
Niyo horta waxbaa kuu sheegaya Niyo walaal, waxbaa kuu sheegaya.
Ma garata? Marka waxaas ma jiro.
Waxa jira waxa weeye horta hadda Carabta sida la ogyahay caalamka.
Maalintii Carabta Oh, waa ka go'ay wiilkii, waa ka xumay, waa ka xumahay. Zakariya inkastuu meel kaleu isagu ina naga galay, anna waxaan rabay intaasun aad wada noqotay. Salaamu Allahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baa kuu salaamay Cabdulfataax. Haye, ma la socotay barnaamijka, Cabdulfataaxow?
ها.
Waan gartay, maxaad nagala qayb qaadanaysa, libax?
Xuutiyiinta ma dhib baad macnaha arrinkan hadda.